Waxaan ka hadlaynaa shirka Dhuusamareeb ka socda iyo waxaa laga filanaya inay ka soo baxaan dowlad goboleedyadii halkaasi phase-kii koowaad qaybtii hore ay u dhammaatay, haddana ay muxuu ahaa dowladdii federaalka u yeedheen. Maxaa laga filaya inuu ka soo baxo? Rajo ma ka soo baxaysa lagu heshiisiyo? Fikirkaaga cabir, waa mahadsan tahay, welcome.
Marka koowaad mahadnaqaan adinka inii soo jeedinayo. Markaan ka gudbo, aad baad u mahadsantihiin. Markaan intaan ka gudbo shirka, waxaan rabaa intaanan shirka u gudbay hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Haddaayana nin oday aad waraysanaysan kusoo celceliyey arrintii, maxaan kura ii sheeg, ninka odagaa u lahaa maxaa beesha Sade looga waayey qof raaligelin ka bixiya ereygii ugaaska.
Right, haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, beeshaasaan ka soo jeedaa.
Maasha Allah.
Maxaan kura odayaasheedana ka mid baan ahay. Anigoo caawa idaacaddan iyo TV-gan ka faa'iidaysanaya, waxaan horta marka hore maxaan kura raaligelin ka bixinayaa ninka odaga Ugaas Maxamed Weli la yidhaahdo ee jooga Xamar, ee hadalka hadal waxa la yidhaha inuu nina si u yidhi, nina si u qaaday. Kolba aniga inuu sida uu yidhi inay kaga qaldantay iyo inay dhabka ahayd ma aqaano, uurkiisa kuma jiro, lamaanaan joogin.
Isagay ku eg tahay una ka soo qaad.
Wax beesha Sade Daarood ama Mareexaan ama ay ku tashadeen ama ay isla ogaayeen ama lagu yidhi ugu noogu hadal ma aha.
Maasha Allah.
Right, okay, that's clear, haye.
Waxaan marka raaligelin ka bixinayaa arrintaas. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweyne Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada Soomaaliya xukuumana qayb ka yahay. Bini aadamkuna meel walba uu xukumo, meel walbaba ha joogo, qof aan mucaarad iyo muxaafad lahayn ma jiro.
Waa runta, sax.
Siyaasadda Soomaaliya oo dhan baana waxay tahay wax iska qallafsan oo qofka maxaan ku ii sheeg meel markuu xukumo boqolaal taageersan iyo kuwo kasoo horjeeda uu leeyahay. Mushkiladda Soomaaliya ka jirta ayuuna Axmed Madoobe qayb ka yahay, wax gaar oo lagu shabadayn kara ma jiraan. Mayla socotaa?
Waa si fiican, haa.
Marka waxaan leenahay arrinta Axmed Madoobe waxa la isku hayo siyaasadda ah ee isagu qaybtiisa ka yahay ee madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo burburkan dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhacday uu la qabo marka laga reebo, maxaan ku ii sheeg wax gaara oo loogu tashaday nacayb loo qabo oo shaksi oo in lagu dilo ama nin Mareexaan siyaasi odaynimadiisa matala maxaan ku inta meel lacag soo fariisto in la soo dilaan rabay inuu yidhaahdo, arrintaas aad bay noo wada gubtay, waana ka xuna.
Aad baad mahadsan tahay, dad badan oo karaamiyo sharaf laakiin
Aniga inta ila midka ah oo magacayga iyo muuqaalkaygaba garan doonta ama codkaygaba. Markaan taa intaa uga gudbo ee arrinta maxaan
Shirka.
Shirka Dhuusamareebeed, inaad horta kow dowlad goboleedyada shirkii marka hore ay qabsadeen oo ugu horreysay u furmay wuxuu ahaa positive, arrin fiican oo lagu farxo weeye. Wax walbana dhinaca wanaagsan baan ka eegaynaa.
Sax, good, haye.
Wixii dambe oo statementigii ay soo saareen oo maxaan ku sheeg warmurtiyeedka ahaa na qodobadii koobnaa ay sheegeenna qodobo aad u fiican bay ahaayeen oo isu soo dhoweyntii iyo kulankoodii wixii laga filayo aad u sawir looga bixin kara fiican bay ahay iyaduna.
Hordhac.
Middan maxaan ku rahda dowladda dhexe ay hadda ka jawaabtay oo prime ministerkii xukuumadda uu tegeyna waa tilaabo hore loo qaaday oo ja dalabkoodii inuu casuumaday direen.
Ay ka jawaabeen already, ah, sax, haye.
Oo ay ka jawaabeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu yimaadana waa rajaynaynaa.
Saasaa.
Markii meesha la iskugu tago, waxaan marka leeyahay aniga aragtidayda ka shaksiyan aniga aan qabo as Cabdi ahaan, waxaan qabaa inaan hadda doorasho hal qof iyo hal cod aysan dhici karin, dadka qabaan ahay. Way noo fiicnaan lahayd inaanu sida dalalka hore maray dimuqraadiyadda gaaray wanaagsan dalalkooda u degan yihiin codka bixinaya shacabkeena inuu cod yeesho.
Joogdheer, soo hadal, soo hadal, Joogdheer Cabdi, soo hadal, haye.
Gabadha joogta Raas Casayr iyo ta Raas Gamboon inay cod bixiyaan oo qofka ay rabaan ayagu ay doortaan. Walaalle, qof kasta waa jecel yahay. Aniga aan kula hadlaayo inaan codkayga bixiyo qofkaan jeclay inaan doorto waa jeclahay, adiguna waa jeceshahay.
Sax, haye.
Oo mustaqbalka in loo shaqeeyo wey.
Laakiin waktigeedii iyo duruufteedii laguma jiro hadda, ma muuqato. Mayla socotaa?
Loo shaqeeyo.
Maanta haddaan idhaahdo Xamar 17-ka degmada gobolka Banaadir sanaadiiq ha la dhigo, caasimadda maxaan ku rahdaa kumeel gaarka Jubbaland oo Kismaayo inta tuul xaafado ay ka kooban tahay ha la dhigo haddaan idhaahdo, qof damaanad qaadi kara in qof isbiimayna inuusan isku soo dhex tuurayn oo 100,000 oo qof dilaynin, qof damaanad qaadi kara ma jiro.
Waa runta, I agree, waa runta, xaqiiqada jirta weeyaan.
Marka madaxda dowlad goboleeda waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan tii hore oo maxaan ku rahaa sheeg dadbaneed ha u noqonina, mid kale oo at least alternative kale, mid kale u dhigata. At least ha la aado oo meesha 51-ga ahayd ha la badiyo, ha la yidhaahdo haddii 51-ga la isleeyahay xildhibaanada waa la iibsan karaa, calaa qof baa loo iibsan karaa, saa cod hesho lagaba baqaayo laaluush iyo musuqmaasuq, at least tira number yar.
Qadar baa iibsanaysa dadkoo dhan ba.
Maya, ama Khadar ha gadato ama Imaaraadku ha gadato. Khadar anaga sida anaga Carabi horta Carab waa suuqaan, anaga Carab waa suuqaan.
Haddii wax la helaya dadkoo dhan xataa ha gaadhay dhaa.
Weligin adigu dhexdhexaad noqda, qola gaar hataa gadgarayn Carabta. Nimankan nabadii nolol waxaa lagu xantaa Carab, nimanka la yihahdo waxaa lagu xantaa Imaaraat.
Qadar, Qadar.
Qadar.
Qoladan dowlad goboleedka Axmed Madoobe iyo Deni iyo maxaan kula ii sheeg iyo kuwan damba inkastoo gadaal laga sameeyo, kuwii hore waxaa lagu xamin jiray ayagan Imaaraadka. Mala socota adiga?
Haye.
Aad.
Annaga marka Carab waa isku kaana mid. Ninkii lacag keenayaaba kolba dan unbuu leeyahay, qolada uu siinaya aabihiina ma dhal, hooyadiina ma dhal, laakiin wuxuu rabaa dantiisa inuu ku gargaaro.
Maandhow cataatafka iga daa, Carabi waa naage, waa gabaygiisa Maxamed Cabdillah.
Carab naaga weeye. Aniga marka dadka Carab niyow inay ii kala fiican yihiin aaminsan ma ahi. Haddii Masar lasoo dhaweeyo Imaaraad, maxaan kula ii sheeg, Qatar in la fogeeyo raalli kama ahi. Qatar inta lasoo taa kale in la fogeeyana raalliba kama ahi aniga shakhsiyan.
Cabdullaahi Shoon, waqtigu waa inagu yaryahay, shirka u soo noqo insha Allah.
La tuuro ilaa qol iyo waa lasa tuura, Carab banaanka laga joogo, Soomaali tashatana waa wax la yaqaan.
Sax.
Inay iyadu maxaan ku rahdaa inta isku tashato oo maxaan ku
Timekuna inagu yaryahay. Cabdullaahi, soo koob, waqtigu inagu yaryahay.
Marka waxaan leeyahay marka waa in horta go'aan Go'aan maxaan kula ii sheeg, doorashada si waqtiga u dhacdo horta meesha waa in laga soo saaro oo madaxda midda noogu muhiimsan ugu fiican waxa weeye madaxdii dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee shanta ahayd iyo dowladdii dhexe federaalka oo isfahma, ayagoon gaala ku dhex jirin, ayagoon shay dhexdhexaadinayn, ayadoo maxaan kula ii sheeg loo kala dabqaaday, inay intay isfahmaan magaalo Soomaaliyeed ku shiraan, dantooda ka wada hadlaan.
Soo gaabi. Ha, haye.
Doorashadii maxaan kula isku dhiibkaaga noo dhacda annaga danteenna iyo maslaxadda qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabka horta intaasaa wax weyn ugu filan.
I agree with you. Waxa weeye taasi ummadda Soomaalida dhan baa ku farxi lahayd.
Marka marka taasaan marka taasa aniga taasaan rajaynayaa.
Laakiin
Madaxweynaha dowladda federaalka ee madax meel ka sarreysa oo la taabta ma jiraan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaan ku Soomaalina waa isla nahay, reer ahaanna waa isla, nin Daarooda weeye, nin Mareexaana weeye, hoos iyo jumbe yaa waxaan qabiilka anigu waa ka yaxyaxdaayo, ma jeceliyo, waa shaashoonaya markaan qabiil soo hadaqaa, Soomaalnimo ka sokee ma deeqdo.
Haye.
Laakiin haddii dee Soomaalidii baa kugu khasbaysay, haddaad rabtaan wallahi jifada hoosaan isla nahay hoos. Sida ninka Axmed Madoobe reer Warfaa oo isku yihiin baan iskaga sii hooseynaa. Ilaa run baa laga hadlaa, moogtahay?
Sax, haye.
Laakiin haddana waxaan rabaa inaad qabiil lama deeqa, qaran baana deeqa. Aniga marka cadaalad darro Farmaajo inuu cadaalad darro inta lagu taageero ugu sacabino loo aan ku jeclaado ummaddan uga xigsadaa qiimo iiguma fadhi. Waxaa qiimo iigu fadhida inuu legacy iyo Soomaalinimo ka tago, at least maxaan ku rahaa isha wuxuu geystay iyo wuxuu dhimay iyo wuxuu ku fiicnaaba uu ku gowraco doorashadii quruxda badnayd oo Soomaali loo qaban jiray oo isku dhiibka iyo dimuqraadiyadeena curdanka inaysan naga baabi'in.
Oo haddii laga badiyo sidii Xasan Sheekh uu ka tago si sharaf loo tago.
Oo si uu ka exactly, ha, haddii laga basi sharaf loo ku tago, waqtigeeda uu ku qabto, wuu sharci kara, waa muwaadin.
Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinaa.
Cabdullaahi, waqtigu waa ku yaryahay. Cabdullaahi, waxa ficnaan lahay ragga ag joogay la talinaya inuu ayuu ku qumanaan lahaa, laakiin dee taluna ka qaadanayno.
Cabdullaahi, su'aal baan
Wamaadsan.
May maqashaa, Cabdullaahi?
Axmed, timeka inaga dhamaaday.
Dhegeysaa baa layidhi social media intaasaa dadka u marinaya anigoo koror Cabdidheeraha Ingiriiska jooga.
Cabdullaahi, may maqashaa?
Odaygiisa
Intaadan bixin.
Cabdiqaadir, u kaadi, waa waqtigu markay time hayna.
Madaxweynahayga qarankana waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed wanaag u horseed baanu leenahay iyo maxaan kula waxa lagaa filanayo.
Inta Axmed jooji hal markuu ka bixin, su'aal muhiim aan hayaa.
Maxaan kula Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal, tanaasulaad ummadda Soomaaliyeed adduunka maanta iyo beri beri baa badan, waana ka wada tegaynaa kulli qol god laba tiraan wada sugaya shacabka Soomaaliyeed.
Ha la isu tanaasulaan leedahay.
Ha la isu tanaasulo.
Axmed Haruun.
Marka war su'aal baan rabaa, ninkaan nin wax garada, su'aal baan weydiin.
Waa su'aal kale ma weydiinayna inaga.
Su'aal
Cabdiqaadir baa ku weydiinaya.
It's no time.
Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa ciidamadan uu ku daldalayo Farmaajo gobolka Gedo, haddaad tihiin Mareexaan, maxaad idinku micnaha ka soo saarteen oo go'aana maxaad is leedihiin? Miyaad ku raacsan tihiin in micnaha dhulkiiniyo nabadgelyo ahaa inay maanta goob dagaal noqoto, dadku qaxayo, Mareexaan oo dhan, Sado oo dhan, arrinkaasi sidee u arkaan?
In adeer gacali, warka runta markaan kuu sheego, horta arrinta maxaan ku rahdaa ii sheeg maduucada annagoon ka baxayn anigu.
Aad baynu uga baxnay, ilamana qumana arrinkaasi iyo su'aashaas.
Mareexaana maxaan ku ii sheeg, meeshaan problemka jira, political maxaan ku ii sheeg, conflict ka dhex jiray Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa Mareexaan saameeyey. Mareexaan waa dad shacab ah. Shalayba Axmed Madoobe baa joogay, ciidamadiis maamulanaya, canshuur ka qaadanaya Doolow iyo Balad Xaawo, asagaa ka talinay. Markii dambena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed baa ku duldegay. Shacabka go'aana ma leh.
Meel maxaan kula ii sheeg dee hadba ninkii qabsada intay qori qaataanna kuwii horena kalama hortay, kuwaana kalama hortay. Meeshan ciidamo iyo dowlad federaal iyo dowladda Jubbaland baa isqabtay. Annagu marka waxaan qabnaa wax walba waxaa ka muhiimsan aniga iyo adiga iyo maxaan kula ii sheeg qof halkan joogo shacaba, waxaa ka muhiimsan isfahanka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya dhex mara ayaa deganaanshaha gobolka Gedo Jubbaland ayaa gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhan ay ku wada xiran tahay inaadeen.
Ayuu ku xidhan yahay, waa runta.
Marka yaan qabiil wax lagu nisnayn, qabiil wax maanta qaban kara male.
Maxaa ka jira ciidamada 300 waa la kala diray? Arrintaa maxaa ka jira?
Ya inaadeen ku socoli.
Ciidamadii waa la kala diray baan maqlay maanta, warbixin soo gaadhay.
300 haa.
Wallaahi inaadeeru ma garanayo, anigu xogtaas ma helin, laakiin ogow ciidanku qabiil ma leh. Ciidankan hadda uu Farmaajo soo diray oo dowladda dhexe soo diray
Dhulbahanta u badan yahay, waa dhulbahanta li kulli.
Waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Marka in la qabiileeyo ma qabo laftiga, yaan la qabiilaynin. Haddii maxaan qora systemkii dowladdii dhexe iyo dowlad federaalkii.
Cabdilqaadir oo tobigii oo dhan ba waad inaga leexiseen, su-aalahaasina waa irrelevant topigeena. Marka waa mahadsantahay Cabdullaahi, waanu ku maqalay fikirkaaga. Odaygaa Soomaaliyeed in la dhig Axmed i yarkaadi, Axmed ikaadi. Ninkaa Soomaaliyeed ee soo hadlay waa ciidamadii hore, ciidamadan hadda maaha. Cabdullaahi Dheeraa la yidhaah buu yidhi awish inuu talooyinkiisa uu Farmaajo qaadan lahaa. Marka mahadsanid, horey inooga wada Axmed.
Aad u mahadsantahay Cabdidheere, aad u mahadsantahay walaal.
Anigu ciidamadan ma anigu ciidamadii horaan ah, ciidamadii hore dowladda.
Saasaan ha, ciidamadii hore ahayd ha.
Aniga aan weydiino.
Oday Qurbajoogana waan ahay, oday qurbajoogana waan ahay, baalkii sheegay Jubbalandna ah.
Maasha Allah.
I wish inuu Farmaajo ku dhegaysan lahaa oo ku maqli lahaa. 100 jeer baad ka fiican tahay taa la taliyayaasha ag jooga.
Aniga hadda kulaba de odayga fariintaa laga gaarsiiyo. Anigu maxaan kula ii sheegay oday waana ogaaskayga, waana madaxweynahaygi weeye kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay maxaan kula ii sheegay lagasti ka tag bal intaas iga gaarsiiya adinka. Odaygu social media aad buu ugu xiran yahay leeyahay, may garan.
Haye.
Marka madaxda oo dhan hadda waxaa la yidhi wax kale ma fiirsadaan. Oday Axmed oo shiikha ahaa oo wadaadka noo ahaa oo Jubbaland madaxweynaha ka ah, maalin walba saas Facebook u fiirsadaa baa la yidhi. Dadku ayagoo dhan baa eegtaa, way dhegeystaan.
Maya, salaatuleylkiisa ka badan isaga, taa ma odhan karno, kuma jira isagu.
Waxaan leeyahay
Salaatuleylkaa ka badan oo kuley Jamaal.
Salaatuleylkiisa ka badan. Hore inooga wada Axmed. Cabdullaahi, waad mahadsantahay. Akhyaarta kale waa inaad waqtiga siisatay Axmedow.
Qabyaalad iyo nin jeclays Soomaaliya iska daaya arrintaas.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Aye naadir macna aad.
Waa nagu dheeraada waxoogaa koolkan, laakiin waxa weeyaa nin muxuu ahaa macquula oo Soomaalinimo.
Oday macquul u ahaa xoogaa. Cabdiqaadir unbaa 3 daqiiqo maxay naga saaray jidka mooye.
Okay, qaybta waynu ka baxaynaa, waxaynu gudbaynaa hadda haddaynan hal hal daqiiqa kusoo xidhaynin waynu ka gudbaynaa. Waxaynu gudbaynaa hadda Etoobiya iyo xaaladda cakiran ee Etoobiya.
Qodobkan Axmedow waa inaynu soo xuurino, waa inaynu sidiisa kusoo xidhno, waa inaynu dib inalooga daba furin. Telefoonadana waa inaynu at least waqti macnaha ma hayno blank check, ma hayno meesha. Waa inuu qofka markaynu 3 sano 3 daqiiqo siino, saddexdiisaa daqiiqo waa inuu qofku beeqaansado fikirka iyo qaabku u odhanayo iyo inta qodob uu odhanayo isagu inuu qofku beeqaansado. Intaasoo telefoon baa missed callku gelaya intuu qof aad is leedahay telefonka ku macnaha waa lagu qanciyo. Arrinkaana inaynu macnaha fair u ahaano dadkaynu soo wacaya oo qof walba saddexdiisa daqiiqo uu ku ekaado.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu la soconnaa in
Cabdiqaadir hadduu soo koobaynin, anaa wixii fikiree hadda baxay soo koobaya.
Wiigii Labaad topic waan ka baxnay, Jamaal.
Ma dee maynaan gabagabaynin wixii hore inooga waday.
Okay, soo gabagabay, soo gabagabay waay.
Maya, marka ugu dambayna barnaamijka wada gabagabayn doonaa. Wax badan maaha.
Ya.
Wax badan maaha, hal mar baynu barnaamijka isla gabagabaynaynaa.
Okay, waaya, waynu ka qaybta kale gudbaynaa. Waxaan la soconnaa in qalalaaso weyn uu ka jiro dalka Etoobiya oo xagga muxuu ahaa dhinaca Oromiya, meelo idil, magaalooyin idil sida Shashamane. Jamaalo, Cabdiqaadiro.
Walaal.
Shashabane miyaa mise Shashabane?
Shashabane, Shashabane.
Shashabane, haa, waan saxsanahay. Magaaladaasi dhulkaa lala simay. Waxaa la gubay ilaa iyo 100 dukaan in ka badan. Waxaa la gubay ilaa iyo 20 hotel. Waxaa la gubay ganacsiyo waaweyn, dhulkaa lala simay. Waxaa la gubay xarumo ganacsi oo baabuurta lagu iibinayey. Runtii nimankii Oromada ahaa gadoodkii ay sameeyeen, dilkii fanaanka Hachalu, damage weyn buu gaadhsiiyey. Hadda waa wiiggii labaad oo welibana ay ku socoto wiiggii saddexaad, welibana ay ku socoto wiiggii saddexaad kacdoomada ay socdaan oo internetkuna ay go'an tahay.
Wararka waxay nagu soo gaarayaan in internetka hadda wax yar la furay oo ay qaybo maaragtay 10% safaaradaha iyo hay-adaha loo furay, laakiin safaaradihii hay-aduhu internet waxay haysteenba ka madax bannaantay Etoobiya oo ah maaragtay proxy server la yidhaahdo ayay isticmaalayeenba, waayo meesha ay wararka ka soo baxayeen, sawirada ka soo baxayeenba iyagay u badnaayeen. Marka waxaa kaloo jira barnaamijyo waaweyn oo saad la socotiin ka socda dhammaan America, France, UK, Norway iyo meelo badan oo ay Oromo meel walba iskaga timid. Waxaa kaloo banaanbaxa ka dhacsan wiigga hore idiin sheegay Norway oo ay warqad dacwaha u gudbiyeen in laga qaado shahaadada Nobel Peace Prize-ka, in laga qaado Abi Axmed, maadaama uusan nabad ka dhalin dalka Etoobiya. Waxaa kaloo iyadana journaalkan la yidhaahdo Bloomberg lagu soo qoray ee ka soo baxa Maraykanka in wasiirka warfaafinta ee Eritrea uu sheegay in heshiiska Etoobiya ay la galeen uusan wax saameyn oo badan oo isbeddel uuna keenin, weli ciidanka Etoobiya ay joogaan dhulkii ay ka haysteen Eritrea. Isdhexgalkii iyo isu socodkii labada shacabna aan sidii la rabay ayna u hirgelin. Waxaan la soconnaa warka nagu soo gaarayaan inuu xadka xidhan yahay Etoobiya iyo Eritrea. Waxay wararku kaloo sheegayaan in ninkii dictatorka aan dhicin Afaweerki oo hadda u janjeera xagga Masar, Egypt iyo Sudan. Haddaba waxaa kaloo iyadana wararka nagu soo gaarayaan in ciidamo badan oo 15,000 gaaraya oo maaragtay Soomaaliya ku sugnaa, Bay iyo Gedo iyo Doolow iyo areada ku sugnaa, oo aan ka tirsanayn ciidanka AMISOM, oo ay markaasi heshiis agreement Farmaajo iyo Abi ahaa, oo ciidankaasoo howlo kale laga rabay, in dhammaan laga saaray, ka gudbeen Doolow ay ka gudbeen ayaa nagu soo gaaray warka. Welibana telefoonna laga soo diray halkaas iyagoo kolonyaha ay gudbeen galeen xagga Etoobiya. Warar kale waxay sheegayaan iyagana oo sawirrada welibana la ii soo diray ciidamo qayb ka mid ah African Unionka oo Etoobiya Ethiopiana in iyagana laga saaro xagga Etoobiya laga galay, maadaama dalkii uu maaragtay kacdoon weyn ka jiro lana xakameyn layahay Oromo ilaa hadda. Dhalinyaradii Qeero waxaad la socotay wiigga horeeta inay soo rogeen amar ah inaan maaragtay la shaqo tegin, ganacsiyada in la xidho. Wararka kaloo igu soo gaaraya, welibana dad igala soo xidhiidhay gudaha, ay ii sheegeen inay xidheen Mooyaale waddada ka imaanaysay xagga Kenya, inay xidheen Qeeradii, waddo kaleeto ka imaanaysay xagga iyo Dirdhaba iyo Jabuuti ka imaanaysay ay xidheen, oo ay rabaan inay dalka go'doon geliyaan. Maanta waxaa marka dhacay shir weyn oo baarlamaanka ah oo maaragtay ay aad looga hadlay, madaxdii halkaa maaragtay baarlamaanka, xildhibaanadii ay canaan kulul u soo jeediyeen. Warbixintaas waxaana siinayaa Cabdiqaadir oo af Amxaariga aan u diray galabtaan u diray oo uu dhegaystay, kadibna isagaa inoo sharaxaya wixii lagula hadlay, qowmiyadihii ka hadlay, MPyadii ka hadlay iyo pressureka saaran Abi Axmed. Kusoo dhawa Cabdiqaadir, shirkaasi maanta ka dhacay baarlamaanka kuu soo diray galabta aad dhegaysatay, waad ii fasirtay aniga, laakiin la wadaag muxuu ahaa daawadayaasha Tilmaan TV siday wax u dhaceen. Welcome, soo dhow, iyo xaaladda guud ee dalkaba.
Waad mahadsantihiin, maasha Allah. Markaan ku horeeyo xaaladda guud ee Etoobiya, waxaa weeye horta xaaladdu ma degana. Dalku maanta wuxuu galay qalalaaso siyaasadeed oo aad u weyn, hadday noqon lahayd dhanka mucaaradka iyo hadday noqon lahayd dhanka muxaafidkaba. Muxuu ahay ururada muxuu ahaaye mucaaradka ah, Oromada ah iyo kuwa Axmaarada ah iyo kuwa Tigreega, waa inta hadda intuu challengega ka dhexeeya iyo dowladdii weye. Marka waxaad moodaa markaad eegto qaab siyaasadeedka uu hadda maanta u socdo inuu yahay qaab isbahaysi, wax alla wixii Oromo ahaa ee mucaarad ahaa inay isbahaysanayaan, ee Axmaaradii iyo muxuu ahaa ii sheegay dowladdiina inay isbahaysanayaan. Xataa waxaa la sheegayaa meelaha qaarkood inay dadkii Tigreega ahaa iyo Oromadu ay wada socdaan oo ay siyaasaddii macnaha ka midoobeen, ee cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgeyga arrinkii ahaa inay hadda iyagu ay ku wada socdaan. Waxay hadda iclaamiyeen 18-ka bisha inuu Baarliin ka dhici doono mudaharaad. Kolley hadduu Ilahayna gaarsiiyo, waxaad ku arki doontaan dad fara badan oo calanka Tigree wato oo ka qayb geli doono. Maalintii Jimcahana halkan wuxuu ka dhici doonaa mudaharaad. Jimcahan hadda innaga nagu soo aadan, hadduu Ilahay, magaalada London ayuu ka dhici doonaa. Isaga laftigiisa dad fara badan oo calamo kala duwan wato oo ka qayb geli doona mudaharaadkaasi. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalidii Soomaali ahayd iyo Soomaalidii Etoobiya deganba, intaba waxay raacsan yihiin muxuu ahaaye dadkan Oromada ah ee dulanka iyo dhibka lagu haya ay raacsan yihiin.
Waxaan usoo noqonayaa shirkii maanta baarlamaanka. Ayaan doonayaa inaan, muxuu ahaaye, khudbadihii maanta halkaasi la isweydaarsaday. Waxayna u badnaayeen wixii ka hadlayay ilaa lix qowmiyadood ayay u badnaayeen. Ninkii ugu horreeyey oo ahaa qoomiyadda, muxuu ahaaye, ii sheegay, wuxuu kasoo jeeday Dhabuub Xisbooj. Wuxuu yidhi, haddaanu nahay, buu yidhi, muxuu ahaaye, Dhabuub Xisbooj, annagu waxaanu idin caddaynaynaa in macnaha Abiy Axmed maalintuu waddankan yimid in banaanbaxyo lagu soo dhoweeyey, marka laga reebuu yidhi gobolka Tigrey iyo gobolka la yidhaahdo Wallo, oo weli Wallo aan hubin buu yidhi, Wallo aad uma hubuu yidhi, laakiin inta kale oo dhan waa lagu soo dhaweey yidhi, banaanbaxyo oo macnaha loo saxabatumaya ayaa lagu soo dhaweeyu yidhi.
Sax.
Ha ahaatee waxaa inooga dambeeyuu yidhi in qabiil qabiil ku duulo, in shacab shacab ku duulo, in diin diin ku duusho, in dadkii isku duulaan dhexdooda ayaa noogu xigtay buu yidhi. Haddaanu eegnuu yidhi magaalada Addis Ababa afarteeda koono, wuxuu yidhi waxaa ka socdaa dhibaato, qalqal iyo jahawareer iyo iska horimaad baa ka socdaa buu yidhi, oo dadkii dhexdiisa ah oo aan hadda ka hori jiri jirin buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa madamar innagu haddaan nahay Dhabuub Xisbooj waanu ka soo horjeednaa buy. Waxaa ka hadlay qowmiyadaha koonfureed kuwa la yidhaahdo, iyagu hadalkooda wuu iska gaabnaa. Annagu shirka waxaan u joognaa bay yidhaahdeen inaanu joogno in nala ogaado baan u joognaa bay yidhahdeen. Intaasayba kusoo gaabiyeen, inaanu joogno in nala ogaado maama shirkan u taagannahay bay yidhahdeen. Waxaa aad uga hadlay Walayta qolada la yidhaahdo, oo runtii gabar iyo wiil aad u kulkulul ay uga hadlayeen. Gabadhu waxay tiri dadkii shacabka ahaa way isbaabi'inayaan, dadkii wax dhalanaya iska daya waa lasii baabi'inaya, oo dhalashadii dadkii dhalanaya xaggii naga dhigay waaba lasii baabi'inaya, dadkii way baaba'ayaan. Waxaan filayaa bay tiri in wixii madamar ahaa ee dadkii laysu keena ay ahayd Etoobiya midnimadeedii laga shaqaynayay inayna maantaba dhici karin, maadaama dhulkeennii dhibaato iyo olol iyo dhibaato uu ka socdo, muxuu ahaaye, inaanan dadkiiba isu imaan karin ayaan aragnaa bay tiri, oo dilkii uu batay, qawracii uu batay, dhibaatadii ay badatay, marka dadkii la yaraynaya, dadkiiyaaba la yaraynaya bay tiri. Marka sidaas daraaddeed madamar waxay la tahay maanta inayna Etoobiya aada uga soconaynin bay tiri, taas in dib loogu noqdo weeye. Nin kalaa isna meesha ka hadlay oo isla muxuu ahaaye ii sheegay walaytada ah, wuxuu yiri isna 150 oo nimankan Dhabuub Xisboojka la yidhaahdo, 150,000 buu yiri, oo nimankan Dhabuub Xisboojka la yidhaahdo ayaa hadda ka hore nalaga qaaday, meel ilaa hadda la geeyena garan maynuu yiri. Macnaha Dhabuub Xisboojka waa nimankan hadda hana kililkeena u badan ee faraha badan ee muxuu ahaa ii sheegay dee ka shaqeeya, muxuu ahaaye, wax walba howlaha qabtee, ciidamadana u badan Etoobiya, ciidamada Etoobiya iyagaa u badan. Marka dadkaas ilaa hadda meelay joogaan garan maynu yiri, wax alla waxay ku sugan yihiin annagoo hadda garan mayno ayuu yiri. Waxa la yidhahda madhamarkeena aad uga hadlayeen Etoobiya, waxay yidhahdeen waxa la yidhahda centralism kuma fiicno kumana wanaagsan ay yidhahdeen. Innagu waxaan taageeraynaa yidhahdeen qodobka ah in Etoobiya ay ahaato federalism, taasaanan taageeraynaa, ma taageerayna ayay yidhahdeen qodobkan centralismka ah. Arrinkaas igna dowladda way ku feelgarowday, xisbiyada muxuu ahaaye ka jira Itoobiyana raalli kama aha. Ta kale madamar maanta dadka iyagaa kala yaacaya, madamar wax la yidhahdaa ma jirto. Marka waxaa hadlay nin muxuu ahaye u socday qoomiyadda Oromada, wuxuu yidhi annagu gacmaha iyo naasaha ayaa nalaga jaraa buu yidhi, gacmaha iyo naasaha ayaa nalaga jaraa, xabaalwadareed ayaa nalagu duugaa, dadkayagoo dhammaantood xabaalwadareed baa lagu duugaa buu yidhi. Markaa sidaas daraaddeed waxaan wax loo adkaysan karaa ma aha. Waxaa loo baahan yidhi annagu dhulkeena Etoobiya midnimo ayaan doonaynaa, dadka shucuubta inay mid ku wada noolaadaan ayaan doonaynaa, midnimadeena in la muujiyaan doonaynaa, ma doonayno Etoobiya inay kala tagto, ma doonayno, waxaan difaacaynaa Etoobiya midnimadeeda, laakiin innagana in lagu takrifalo ma doonayno. Haddaan nahay qoomiyadda Oromada, in annagu naftirkeena dhibaatooyin waaweynna loo geysto annagu naftirkeena ma doonayno, laakiin waxaan diyaar u nahay Etoobiya inaan midnimadeeda ka shaqeyno ayaan diyaar u nahay ayuu yidhi ninkaas xildhibaanka ahaa. Marka hadalku wuu badnaa, haddaan raacdo caawa dhan hadalkaas waan saarnaanayaa, aad iyo aad buu u badnaa wixii laga hadlayay. Waxayna inta badan hadalka farta ku godayeen in adigu xisbigan la yidhaahdo muxuu ahaaye BB-ga ayay aad iyo aad iyo aad macnaha
Prosperity Party inuu failure yahay oo lagu khasaaray,
oo ay lahaayeen xisbigaasi maanta farsamada uu soo jeediyey iyo go'aamada uu soo jeediyey go'aamo maanta Etoobiya u cuntamaya ma aha. Etoobiya waxay ku wada socon kartaa federalism, taasaana wax wanaagsana, centralismna annagu xaggeena kama soconayo. Waqtigii muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Mangista Xayle Maryam ayaa ka socon weysay oo dadku lagu takrifalay oo dhibaato oo abaganan buu ahaa. Abaganan waxaa la yidhahdaa ninka dilaaga oo abaganan uu ahaa oo dadku baabi'inayay. Marka sidaas daraaddeed Tiina maanta halkan kama socon karto. Waxaanu ku noolayn oon mid ku wada ahayn inaanu ahaano kililo wada siman oo dowladda muxuu ahay federaalna ay xukunto, budgetkuna halkaa ugu yimaado, midnimadeena Ethoobiyaanimadeena sidaa ayay ku adkaan kartaa. Haddii laakiin sidan kusii socoto, Etoobiya waxay kasii daadegaysaa bay yidhahdeen buuraha, sida ay gabadha sheegtay, Etoobiya waxay kasii daadegaysaa bay taraaraaga buuraha, buurahay kasii daadegaysaa bay ku tiri. Marka sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inaan hadalkayga intaa kusoo koobo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waana mahadsantihiin. Inkastoon jeclaa barnaamijka hordhiciisa kale inaan ka hadlo, waxaan u daynaya saaxiibadayda iga dambeeyo ayaan u daynaya insha Allah hadduu Ilahay.
Barnaamij hadda qaybtada baad ka hadli doontaa. Jamaal Sheekh Ibraahim, wax yar telefonka kaa horeysiiyo Ethiopia.
Hay Jamaal.
Waa wixii dhacdooyinkii ugu dambeeyey
Aniga kuma maqlay, Jamaal.
Assalaamu calaykum.
Kuma maqlo, inaan ka baxo inaan kusoo noqonayo. Axmed Mey.
Xageed naga soo wacaysaa, walaal?
Walaal, Nairobi.
Nairobi, Ethiopia.
Inaan ka baxa talow.
Ethiopia 251.
May, lambarku waa Ethiopia, aniga reer Addis Ababaan
Ah, number Ethiopia haystaa, waxaad joogtaa Nairobi.
Ah, Nairobi, laakiin hadda Addis waxaan jooga reer Addis Ababa, laakiin hadda Nairobi aan jooga.
Okay, numberka Ethiopian waan gartay. Marka hore u gal xaaladda Ethiopian ka hadlaynay ay hadda ku sugan tahay, qalalaasaha iyo banaanbaxyada iyo dhibaatada ka taagan. Sidee adigu u aragtaa xaaladda ay hadda dalka ku sugan yahay? Goormaase kugu dambeysay waddanka ama muddaa ka soo maqnay mise hadda mar dhowaad ka timid? Rabshadahan hadda ay Oromadu wadaan say kula muuqataa, inay xagee cag dhigi doontaa, say kula muuqataa? Welcome.
Walaal, horta aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dadka martida waa salaamaya. Waddanka hadda muddaan kasoo maqnay, taqriiban dhowr bilood inta coronavirus ka hor baan ka imid, kadibna Abriil bay inaan laabto, laakiin si toosaan oga warhayaayo. Waxa weeye mar kasta maadaama reerkaygii degan yahay, telefonkan kula hadlaa iyo dad badan oo saaxiibaan oo ku leehay xaaladda. Marka si dhow baan oola socdaa. Miyahow, horta meesha waxa dhibaato badan baa runtii ka jirta oo internetkina waa goon yahay weli, inkasta oo qaybta wifi-ga ay soo celiyeen maanta. Haddana sawirada ka imaanaya iyo dad badan oo Oromo oo saaxiib la ahay oo caawa ilaa caawa sawirra soo gaarsiiyey iyo yani xaaladda laga soo sheegahayo aad bay runtii u dhib badan tahay, gaar ahaan magaalooyinkan Shashamane iyo ilaa maxay ahayday Hawaase iyo wadada wadooyinka ka taga dhanka Kenya oo iyo dhanka Soomaaliyaba oo gala dhulka Oromada sii dhexmara. Marka taqriiban horta dhibaatadaas sida u ballaaran way jirtaa oo taageerayaashii nimankan mucaaradka oo Jawhar Maxamed iyo oo ku jira xabsiga mudaharaadkii way wadaan. Abiyana waxaad moodaa inuu go'aansaday inuu sidii Cabdulfatax Siisi oo kale uu ku muqooniyo awood, oo uu awood inuu awood ku muqooniyo ayay u eg tahay. Ayaantii hore baarlamanka markuu hor yimid, waxyaabihii uu ku hadlay runtii waxyaaba ma ahayn hadda xaaladda waddanka uu ku jiro munaasab u noqon kara. Marka markii la dhowro Ethiopia hadda xaaladda ay ku jirto, aslan Ethiopia waa qaamuusul umam oo ummado aad u fara badan oo lagu keeno, isku luuqad ahayn oon isku dhaqan ahayn oo isku diime ahayn weeye. Marka aad eegto xaaladda hadda Ethiopia ay ku sugan tahay iyo tallaabooyinka uu qaatay ra'iisul wasaaruhu, waxaad dareemaysaa inay waddanku uu mar walba ay hore usoo degdegayso, maxay ahayd, kala iyo nasiijka ijtimaaciga inuu soo dedegayaad moodaa. Dhowr sababood ayaa jira. Waxyaabaha asbaabta keena, maxay ahayd, burburka waxaa ka mid a inay wadaniyadu hoos u dhacdo oo waxyaabaha kale oo qowmiyaadka iyo ay kor usoo kacaan. Hadda Ethiopia joogto waxaad arkaysaa qof ahaa qofkii oo nationalistic aan ku faanaynin oo ku faanaya qowmiyadiisa oo dhahay anigu oran maanaha Ethiopia maxaa la dhahaa. Yacni waxaad arkaysaa in ay kor usoo kacayso. Marka waa asbaabta keenta, maxay ahayday, burburka ayaad isdhahaysaa. Labo, waxaa jirta nadariyad ama aragti uu lahaa ninkii cilmiga bulshada soo asaasoo la dhihi jiray Ibnu Khalduun oo ree Tuunis ah, oo la yidhaahdo dowladaha markii ay gaadhaan duqnimadka oo kale. Waxaad moodaa markaad xaaladda Ethiopia aad fiiriso inaad is leedahay calaamadihii duqnimadka ayaa ka muuqanaya, waayo dowladuhu waxay leeyihiin da sida basharka ama bini aadamka oo kale da uu u leeyahay, oo da'daasu markay gaadhaan burburka soo dedejinaysa. Ma dhahay hadda dowladda burburaysaa oo weli dowladdii u aasnayd way jirtaa.
Systemkii, nidaamkii dowladnimo waa dhisan yahay, laakiin
Nidaamka dowladnimo iyo hay'adihii xoog bay u dhisan yihiin, laakiin waxaad isdhahaysaa asbaabtii keenaysay burburka ayaa xoog maaragtay kor usoo kacday, asbaabtii midnimada keenaysayna iyo waxyaabihii midnimada keenayeen hoos bay u dhaceen. Taas marka waxay ku xidhan tahay mar hadday Abiyi iska hor imaadeen qowmiyadiisii oo maanta ayn ishaynin haba yaraate meel kale oo uu taageero ka heli karo ma jirto. Marka laba arrimood baa meesha yaalla, iyada oo doorashadii ay soo dhowdahay iyo arrintan oo kasoo hormartay ninkan hobolka dilitaankiisii iyo Oromadii iyo Abiye oo lakala dhex dhigay, maxay ahayd arrintan iyada burbur lakala dhigay shakigan. Kadibna waxaa timid inuu Abiye qaado awooddan qallafsan oo runtii aad moodo inay kasii darayso mar walba, marka dambe kasii darayso marka la dhowro Oromadu siday u midaysan tahay iyo wixii awalba markii mudaharaadyada ay samaynayeen dowladdii maxay ahayd Xayla Maryam iyo dhamaadkii dowladdii maxay ahayd Meles Zenawi, geeridii Meles Zenawi agagaarkeeda waayihii hore, oo waxaad isdhahaysaa marka markii waxyaabahaasoo dhan markii la isku soo coorcooriyo oo la isku daro, waxaad is odhanaysaa waxaa aad iyo aad u soo kacaysa waddanka in midnimadiisu ay khatar gasho, ama ha dhawaato ama ha dheeraato yani.
Right, okay. Aad baad maadsantahay walaal. Waxa weeyaan si fiican baad u sharaxday xaaladda Ethiopia ku sugan tahay. Soo yara gaabi hal daqiiqo.
Okay, marka waxaan kusoo coodcoodhin lahaa anigu, inkastoo ninkii iga horreeyay uu si fiican u sharxay, ma dhegeysanin kolley khudbooyinkii maanta baarlamanka oo maan chance ooma helin, laakiin waxaan odhan karaa marka la dhowro horta dadka Soomaalida oo meesha degan iyagu waxaad moodaa inayn hadda dowr min waxba dowra inaan ku lahayn, xitaa inayn u diyaar garoobin xaaladda hadda kasoo socota oo ma aynan diyaar garoobin baa la odhan karaayo.
Soomaalida wax dhiba ma la gaarsiiyo dadka halkaa ku nool? Wax dhibaato ma la gaarsiiyo Oromadu Soomaalida miyaa la
Maya, aniga dad badan oo Soomaaliyaan la hadlay. Oromadu aslan Soomaalida hadda dhibna kama qabto, xasaasiyadna kama qabto. Oromadu hadda waxay ku wajahantahay waxaa weeye Abiy oo ay isleeyihiin waa nin Axmaara, iyo Axmaaradu ay xasaasiyad ka qabaan. Marka dadkii Axmaarada ahaa ee Oromada ha dadkii Oromada ahaa, dadkii Xabashida ahaa ee deganaa deegaamada Oromada ayaa la dhibaateeyey oo dad badan runtii way dhinteen xaqiiqatan, waayo lambarka ay dowladdu sheegtay iyo lambarada dhabta ah ee geeridu ay gaadhsiisan tahay waa farqi aad iyo aad u weyn baa ayaa runtii u dhexeeya.
Imisa lagu qiyaasaya hadda inta dhimatay?
Taqriiban 3000 ayay sheegayaan warar aan rasmi ahayn. Ha, akiid, waayo ustaadna alkariim, waxaa jirta goob badan baa lagu dagaalamay. Oromadu sidaad og tahay waddanka bartamahana way degan tahay, dhankan Baalina suxun baa la isugu dagaalamay. Marka waxay askartu dileen keliya ma aha, dhalinyarada qeero iyo gadoodkoodu xitaa dad badan bay ku dileen. Waadna ogtahay markay marar badan rabshado dhacaan, marka askartii iyo shacabkii baa yaa islaayey, shacabkii iyo shacabkiina wuu islaayey. Sanadihii dambe dagaalku waa soconayay. Aniga waxaan mararka qaarkood ka shaqaynaya deegaanka Axmaarada. Yani runtii waxyaabaha waddanka sanadihii dambe ka soconayay ma ahayn wax xaqiiqatan, waxyaaba aad u daran. Ruuxa gudaha jooga oo si fiican buu u fahmi karaa, laakiin markaad banaanka ka joogto sida uu ahaa iyo sida gudaha uu ka ahaa waa ay kala dunaayeen. Mar kastoo soo noqdaana waddanka waa la isku laayaa, sababtoo qowmiyado xoog xoog isku diidan ayaa jira. Marka runtii waddanka markaan wax badan ka akhrido oo aad si fiican u eegto oo xaaladda aad hadda taxliiliso, waxaad arkaysaa inay arrinta midnimadu aad iyo aad ay u yaraanayso.
Waa runtaa, midnimadu waa daaqaday ka baxday, sababtoo ah nationalism bilowday. Hadda waxa Oromada waxay leeyihiin ruuxa xataa Oromiya jooga waa inuu af Oromo ku hadlaa bay leeyihiin, oo guryaha intay dadka ID bay weydiinayeen baa layidhi.
Saxiix, laakiin iyagu mar walba Soomaalida wax xasaasiyada kama qabaan markii laga soo tago dagaalkii uu dhex mariyey Cabdi Iley oo ay Tigreega ku shaqaysanayeen, waxyaabihii adigu nidaamkii Tigreega oo TPLF-tu wixii ay shideen wixii ka dambeeyey. Soomaalidu aslan xasaasiyadka iyo Oromadu kama qabaan, xuduud dheerra way leeyihiin markii laga soo tago dagaalaha Cabdi Iley sabab u ahaayeen qolooyinka TPLF.
Axmedow.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal, waa kaaga mahadnaqayaa.
Alan weydiina wiilka intuu ka bixin hal su'aal.
Okay.
Aadaan mudan walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya, waxay u kahay walaal, Cabdiqaadir ku weydiinaya.
Walaal, waxaan rabaa, walaal, waxaan Walaal, waxaa weeye qoomiyadihii muxuu ahaye Oromiya iyo qoomiyaddii Axmaaro muxuu ahaye dhibaato ayaa ka socota oo xagga loolan siyaasadeed ayaa ka socota.
Tafadal.
Dowladda muxuu ahaye Ethiopian, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna waxay u janjeeraan dhanka Xabashida. Adigu marka maxaad is leedahay, maadaama nin Ethiopia kasoo shaqeeya aad tahay oo
Oo waayo arag u tahay oo aad garan karto, laga yaabana luuqadoodana taqaanaba laga yaabo, maxay kula arrinkani, gamekani maxaad is leedahay xaguu ku dhamaanaya iska leedahay, xaguu ku dhamaanaya is leedahay oo afkiisu ku dhamaan doonaa?
Gamekani walaal, horta waxaan aniga isleeyahay, waxaan isleeyahay horta hadda muddo inta la joogo Abiy wuxuu la bilaabi doonaa horta Oromada iyo odayaashana bagadhayaasha wuxuu la bilaabi doonaa wadahadal saan isleeyahay, taasoo ku salaysan in hawsha la dejiyo oo la iskugu yimaado meel dhexdhexaada, mucaaradkiina uu soo daayo. Waa khudwada ama tillaabada koowaada uu qaadi karo. Arrinta Axmaarada, Axmaaradu tadakhul iyo galaangal xoog badan ayay ku leeyihiin hadda dowladdan jirtay Abiye. Hadda ninkan isaga maxay ahayd ku-xigeenkiisa oo la dhaho, la yidhahdo Mokonan Xasan la yidhaahdo.
Xabashi waay.
Axmaarka ninkaasi xitaa dowladdii TPLF awood badan buu ku lahaa. Waa nin aad iyo aad maxay ahayday runtii galaangal badan kula siyaasadda Ethiopia, inkastoo aan aad loo arkin. Ma aha dadka waajihada ama hore yimaada, inta badan waa dadka gadaal daaha gadaashiisa wax ka maamula. Labo, ciidanka iyagaa jooga oo markii la dilay ninkii Tigraaga ahaa, ninkii loo magacaabay ciidanka oo generaalkan ciidanka xukuma, ninkan Maxamed Aadan la yidhahdo, isagana waa nin Axmaara. Sidoo kale laamaha amnigana xoog badan ay ku leeyihiin. Marka yacni waxaad isdhihi kartaa arrimaha dibaddana sidoo kale way joogaan. Waxaad isdhihi kartaa markaad eegto dowladda xubnaheeda muhiimka ah iyo xitaa la taliyaashiisa, yacni ninkan qayska ah oo la taliya, markaad dhowrto galaangalka ay ku leeyihiin, waxaad is leedahay Axmaaradu si xooga ayay usoo laabteen, waana arrinta gadoodsan yihiin Oromadu oo mar walba u muuqanaysa. Marka Oromada markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin annagu nafiskan iyo hadda xorriyaddan la helo Ethiopia laga helay annagaa keennay, laakiin hadafkii aan u soconnay ma aanan gaadhin. Abiye iyo maxay ahayday Lama Magarsa iyo nimankan
Hay.
Akiid wuu khiyaamay baa la odhan karaa, sababtoo ah Oromadu sideeda, Oromadu dhowr qowmi, dhowr qolo ayaan u kala qaadi karaa ama dhowr deegaan. Oromada buuraleyda saaran oo maxay ahayde reeshawaadka ah ilaa iyo Jimo laga gaadho, waxa weeye Oromo runtii xilliyadii boqortooyooyinka Axmaarada waddanka ay soo xukumi jireen aad afkaarta Axmaarada looga dhaadhiciyey. Marka Oromadu isku mid ma aha. Oromanimada iyo dhaqanka Oromada kuwa u halgama waa kuwa inta badan Reebaali iyo Hererge iyo degan, laakiin Oromada u dhow Axmaarada ama deegaanka lale ama buuraleyda sare saaran oo ilaa xilligii Miliq ha afka waa la axmaareeyey.
waa la
Yani waxaad is leedahay dhaqanka Axmaarada ayaa ku xoog badan, waana kuwa uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka waxaad is leedahay runtii giimkan nimankii Axmaarana kama helahaya taageeradii, waayo Oromadu haba u badnaadeen waddanka wax la dhaho cabsi ama inay maxay ahayday xabad soo dhacaysa ka cabsadaan ama ciidan lagu guulguulo, wax ay meel iska soo dhigeen bay noqotay. Dhallinyaradan qeeraduna aad bay u abaabulan yihiin. Marka waxaan is odhan karaa markaan dhinacyadaasoo dhan markaan ka eego, gamekan wuxuu ku dhammaan karaa horta kolley muddo way sii jiraysaa, ama xoog ha u isticmaaleen tiimkan Abiy Axmed ama maxay ahayday sidan oo ila meeraysada oo kolba networka la gooyo iyo qolooyinkan arrimaha beesha caalamka ay soo kala dhexgelaysa ha kula meeraysto, muddo way sii jiri kartaa. Laakiin ugu dambayn waxaan isleeyahay Abiy Axmed wuxuu ku dambayn doon xaqiiqatan, yani taa aniga shaki igagama jiro, waayo si fiican baan u ogahay, yaan u garanayaa dhaqanka dadka reer Ethiopia iyo maxay ahayday ee kala dhaqan duwanaanshahoodii iyo xaaladda hadda meeshay maraysa si fiican baan oola socday, yani sanadihii dambaba oo si fiican baan taxliil badan baan ka haya. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin walaal.
Adigaa mudan walaal, warbixin fiican baadna siisay, aad baad umahadsan tahay. Magacaa kusoo celi, magacaaga muxuu ahaa?
Axmedow.
Magacaaga walaal Maxamed Aadan baa lalahaa.
Maxamed Aadan waa nin xogaal tahay. Nambarkaan garasanaynaa insha Allah, markaan Ethiopia ka hadlayno waan kugu invite garaynayna, waad nagala qayb qaadan insha Allah.
Maxamed Aadan intuu ka bixin.
Waa mahadsantahay walaal.
Maxamed Aadan, Maxamed Aadan miyuu baxay?
Okay.
Miyuu baxay?
Ninkaa maxaa nin xogaala oo ka soo shaqeeyay dalka, aad maaragtay dhaqanka Oromada u yaqaana.
Axmed may
Right, okay. Axmed Miraad iyo Jamaal kee horeynaya?
May horta.
Dee Cabdiqaadir baa daadiinaya soomaa kolba.
Cabdiqaadir waa hadlay.
Hal mar.
Ya.
Hal mar may maqashaa?
Ha.
Maanta xalay wuu la kulmay abaagadhihii iyo muxuu ahaaye qolyihii wuu la kulmay ninka la yidhaahdo Bay Axmed. Waxay ku jawaabeen haddaad Dadka xirxirana soo dayso.
Cabdiqaadir Nabiqow.
Ninkii fanaanka ahaa ee dhintana ice qaran samayso, waan heshiinaynaa.
Waa maxay?
Okay, Jamaal ha dambeeyo waxoogaa. Cabdi Axmed Axmed, welcome, kusoo dhawow.
Jamaal maba arkaba ani.
Cabdiqaadir ow kaadiga Axmedow, Cabdiqaadir baa iga dhexgale, topiga ila socodsii meeshu marayo.
Topiga waxa weeyaan, waxaanu ka hadlaynaa Etoobiya iyo kacdoonka Oromada oo istaagi la weli, magaalada Shashamane oo dhulka lala simay, dad badan oo dhintay, internetka oo 3 way go'an. Xaaladda Etoobiya xagee ku dambayn doontaa? Eritrea oo iyadana maaragtay sheegtay in heshiiskii ay la galeen Etoobiya oo waxba ka hirgelin, oo weli ciidanka Etoobiya ay dhulkii Eritrea ay lahayd ay haystaan, xadkii uu xidhan yahay. Eritrea oo u janjeedha xagga Egypt ama Masar. Arrintan maaragta dherigan karkaraya ee Etoobiya xageebuu markaa saldhigan doonaa bay kula tahay? Deegaanka Soomaalidana waxaan la soconnaa inay tageen hadda rinjiga Oromiya oo ay Oromadii la kulmeen. Iyaga muxuu ahaa, xaggee wax uga bannaan yihiin? Ma inayn maaragtay Oromada taageero siinaa? Ma inaan inagu aynu intay Oromiya Amxaara soo kala dhamaysanayso aynu daawadayaal ka ahaanaa, mise inaynu maaragtay ka tabaabulshiisano? Say adig kula muuqataa? Welcome. Xaaladda guud ee Etoobiya.
Waad mahadsantahay, Axmed. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad aad u dirtay. Waxaa weeyaan arrintan kacdoonka ee Etoobiya kusoo cusboonaatay ee Oromiya ay hadda ka degi leedahay ma aha wax hadda soo bilowday. Sidaa oo la socotaanba, markii isbeddelka Xayle Maryam Desalegn laga riday, arrintan waxay ahayd Oromo waxay sugaysay isbeddel run oo dhaba oo ka gala, ama ay waddanka federalismka lasii xoojiyo, ama maxaan ku dhahayay kala go'itaan la kala gogo'o maarag ayay raajinayeen. Laakiin nidaamkan laysku dulnoolaanshaha ee qowmiyadan Abasiniyada ahee mataqaanaa buuraha ka timid ay dadka ku haysay oo kale ee ku dulnoolaanshaha iyo Oromadu diidanayd, ma ayna diidanayn macnaha Ethiopian. Marka maadaama dhibaato badan iyaga laga soo gaarsiiyey, waxay lahaayeen bal mar un ha laga baxo oo ha la helo ama federalism saxa oo ka turjumaya federalismka, ama ha la helo in madax banaanida ay u dagaalamayeen waqti dheer ay usoo socdeen ay helaan. Marka runtii Abiy ninkii la moodayay ma noqonin. Dadkii iyo waddankii iyo dadkii oo dhan wuu khiyaamay. Nin markii horena maamulkii hore ee TPLF kasoo shaqeeyey buu ahaa, weliba xubnaha ugu firfir. Marka maadaama uu dadkii u dhuntay oo uu ahaa nin isagu Shacabka isku qarinayay oo ahaa in uu isagu marka hore la moodayay inuu ahaa wax bedelaya oo wax keenaya, wixii oo dhan runtii waxaa soo baxday markii uu durbo bilaabay, markuu arkay ururadii mucaaradka soo galay, in uu la soo baxo wixii u qarsoonaa oo ahaa waxay Axmaaradu ku shubatay.
maqla waa maxay sidan?
Abiyo inta badan dadka Oromada waxay caddeeyaan oo sheegayaan inuusan ahayn nin Oromo, laga yaabo inuu dhashay, laakiin fikir ahaan iyo diin ahaan
Axmed, codkaaga.
Hooyadiina Xabashiya, isaguna Axmaaro kusoo dhex koray inuu yahay, naagtiisuna ay Xabashiya tahay. Marka fikirka uu wato waxaa weeye waa fikirkii uu Bibi uu la soo baxay in marka hore la tirtiro waxaan maamul goboleedyada oo laga dhigo mataqaanaa deegaanada hal meel laga dhigo, sidii xisbigii Mingis oo kale, Sabaadi oo kale. Maadaama ay taas jirtay oo ay qaadatay in ayna soconaynin, marka inuu Abiy uu arkay inuusan doorasho kusoo
Codkaaga Jamaal, ma maqlaysaa?
badan Soo dagaalamaya meesha oo dhan inuu samaysto dad uu isagu gacanta ku samaysto oo Maamulada uu ka samaysto.
Jamaal, maqlaysaa?
Runtii waan ku maqlaa, haa.
Hadda waa okay, ha.
Codkaaga waxbaa gelgelaya, shaqar baa gelaysa.
Soco, Axmed, waa shuusheer baa ku jira.
Anigu si fiican baa idiin maqlaa, adigu waad maqasheen sooma?
Mee tashuush baa ku jirtay markii hore.
Shuusheer baa ku jira hadda.
Marka waxaa weeyaan maadaama uu Abiy Wixii loo doortay ama laga filahayey uu ka baxay, oo ahayd in uu dadkan doorasho gaarsiiyo, federalismkii qodobo badan oo ka dhimanaa uu sii hirgeliyo, tallaabooyinkan iyo qodobkan 39aad uu sii hirgeliyo oo uu u sameeyo waddooyin cusub. Wuxuu sameeyey inuu kaba soo guuro wixii oo dhan oo maamuladii dhaho mataqaanaa federaal waxa la yidhaha ma jiro. Xaysiin badan oo rag qaarkii ay u sameeyeen uu sii gashaday meesha, kadibna uu samaystay xisbi isagu uu leeyahay oo BB la yidhaahdo, oo deegaanada dhan oo sagaalka deegaan kan Tigreed ama sideedda kale oo ka wato. Marka arrintaasi waxaad moodaa inuu ay ka fashilantay, ama dad ha dilo ama ha xidho. Waxaa kugu daliila Nobel Peace Prize wuxuu ku qaatay waxay ahayd dalka Eritrea. Dalka Eritrea iyo Ethiopia oo dagaal xun dhex maray ahayd in uu wax ka qabto oo uu dhulkooda u celiyo. Eritrea waa kii wasiirkoodii warfaafinta hadlayay maalin dhaweyto sheegay wixii ay lagula heshiiyey Ethiopia ay kula heshiiyeen oo dhan wax ka hirgalay inayna jirin. Asiyaasa Farqe inuu tegey Egypt aaday oo uu ka tala baxay. Marka anu waxaan leeyahay dadkan internet la gooyo iyo dad la laayo waxba iskama bedelayaan. Shalay maanta ma aha, adduunku maanta wuxuu meel ma marayaa. Meesha uu marayana waxaa weeye in horay looga sii socdo mooye gadaal loogama noqonayo. Arrintaa iyada ah marka waxaan u arkaa anigu in aynan ahayn arrin u hirgelaysa xisbigiisa BB iyo isaga toona, laakiin wax kale oo ayna noqonaysa xalku in laysla wada fadhiisto, la qanciyo dadkan cabashada cabanaya, sidaas la isugu dayo in maxaan ku dhahay loo hirgeliyo. May maqashaan, Jamaalow?
Waa lagu maqlayaa, soco. Waa keliyaaba screen ku jireen.
Ha, ma dad kale maxaa ku dhacay?
Ma keliyaaba screen ku jira, waxba mahay, waa ka soco.
Wada Axmed, waa lagu maqlayaa, wado.
Ha, marka waa shakiyo, waxaa yidhi meesha waa maxay niyo waraaba meesha keligaa baa ka hadlaaye, maxaa raggii la kacay, ma madruwaaba gadaal soo marado. Marka waxaa weeye fikirkii Abiy waynu aragnay in aynan wax ka socdan, wax ka socda ayna jirin. Arrintiisu ay ahayd boor isku qarin lamood noqosa weyday uu noqday nin mataqaanaa federalismka rabin, nin mataqaanaa wadankan inuu dimuqraadiyada ka hirgashan rabin, ciidan qof lagu dilo iyo qof la xiro oo aan loo kala aadi yeelin waxba kama soconayso.
Shuush baa kugu jira.
Saaxiibkiis Asiyaasa Farqe oo uu ku soo qaatay biladii, anu garan maayo gaaladu waxay ula xiratee, sida lagala dul dhacay in wixii uu kula heshiiyey iyo xuduuddii iyo heshiisyadii iyo wixii dhulka uu sheegayey ayna waxba ka jirin. Dhulkaana waxaa iska lahaa dalkan dadkan qoomiyadda Tigreega. Qoomiyadda Tigreega iyagoo joogin baa waxba laga wargelinin, looga sheegin. Kadibna waxa weye ciidamadiina sidii bay joogaan, dhulkiina wax lagu wareejiyey malaha. Eritrea wax heshiis oo ay ku faa'iiday ma jiro. Waa kii wasiirka hadlay ee uu sheegayay. Waa tan hadda aynu aragno in madaxweynihii Siyaasa Farqa uu Egypt aaday oo la sugnaa. Marka Abiy waxaan leenahay kolley siyaasaddii hadda dadka ku baray intaasa kugu ekaato niyahow, dadka iyo dalkana u tur, waddada saxdaa ku soo noqo. Arrin xala oo saxa, internet la gooyey, wax la gooyey waxba socon mayso. Qoomiyaddeena haddaan ka hadlo, innagu waxaa weeye dad ciyaalka xaafadda horta inoo ah madax, wax Ilaahay abuuroo tale oo ka go'da ama mawqifa midna ma jiro. Waxaa weeye ama Oromo ha aadaan ama Abiiba haystaa, Abiiba iyagu ku xidhan yihin. Marka raaligelinta Abiy baan u arkaan inay u aadeen, laakiin dad Oromo oo la laayay iyo waxaas oma arko. Laakiin waxaan leeyahay Oromo mar baa digniin dhibaatana la dhex dhigay oo dadkeena lagu cunay oo lagu laayay, tii oo dambe ayna dhicin in ciidanka Liyu Booliska loo isticmaalo, in loo isticmaalo dadkaas mudaharaadaya. Arrintaas waa iga digniin.
Aan u dirahaya dadka aqoonyahanka iyo dadka waxgaradka ee dhalinyarada in arrintaa laga hadlo, mar walbana la sheego oo aan la iloobin. Oromo waan suranahay, mana kala maarmayno. Dad meel wada deganna waynu nahay, dad dhaqan iyo diin iyo wax ka dhexeeyaana waynu nahay. Marka annagu inaana dhibaato u geysanin oo aan soo dhaweyno oo aan lagu xadgudbin sida uu Abiy u galahayo kale ayaan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Aad umahadsan tahay, Jamaal. Waxaan kaa horreysiinayaa Colombia. Waan ku imaan Jamaal. Colombia hore u gal. Xaaladda Ethiopia ka hadlaynay, waad la socotaa barnaamijka. Sidaad u aragtaa, xagee ku dambayn doontaa? Oromo kacdoonka ma joojin doonaan? Dhimashadii weli waa socotaa, dalkii waa xidhan yahay, muxuu ahaa, internetkii caburintii waa socotaa, ciidankii oo dhan iyo shacabkii baa isdagaalaya, shacabkii iyo shacabkii baa isdagaalaya. Marka waddankii oo dhan baa dab baa ka kacaya. Xagay caga dhigan doontaa bay kula tahay adiga? Welcome.
Horta niyo, run ahaantii, horta Cabdiqaadir waa kii soo qaatay. Horta Shashabane lafteeda waxay ka hadlaysay shalay maahay daraadaba, Eritrean Express baa ka hadlaysay. Waxay ka hadlayeen dadka Eritreyaanka ee yacni guryahooda lagu waxyeeleeyey. Shashabane ayay ka hadlayeen 200 oo meeradoodna guba iskuul ay ku jiraan, dadkii la barakiciyey oo taandhooyin loo dhisayo. Xataa waxay codsanayeen in internetka loo furo si muwaadiniinta Eritreyaankii yani wax loo gaarsiiyo, xaaladooda loo ogaada ayaabay codsanayeen. Hadda runtii dhibaatooyin baa Ethiopia ka socoto, wayna ognahay. Wadada uu qaaday Master Abiy uu qaaday wayna ognahay. Kale cadaadis buu ku hayaa cidda uu kasoo jeedo ama qowmiyadda Oromada uu kasoo jeedo. Maanta Ethiopia lafteeda waxa u burburi kartaa, wayna odhan karnaa colaadaha laftiisa waxa u burburi kartaa dhaqaale ahaan bay u burburi kartaa. Iminkaba kasoo qaad markaynu qiyaasno oo kale internetkan ka go-an ee maanta loo sii daayey. Awal internetka waa la isticmaalaya, dadka la isticmaalay xukuumadda iyo safaaradaha, oo waxaa jira internetadii bishashka la kiraysan jiray baa jira oo la isticmaala, telefoonada roamingkaaba ku shaqeeya, dad badan baa isticmaali jiray kale internetka. Markaynu eegno kale dhaqaalaha kasoo galay internetka maalintii waxaa laga yaabaa 40 milyan, $50 million inay kasoo gasho internetka keliya. Cashuurihii baa ka kala xidhan, waa wada gadoon dhammaan Ethiopia. Hadday khudradii tahay, shay walba hadday tahay, magaalo magaalo gudbisaa ma jirto, wada walba waa la wada xidho, dhaqaale ahaanba horta burburaysa. Laakiin maanta kaley intan uma sii adkaysan karayso. Intan inka badan haddii ay u adkaysan karayso, internetka may soo deysin. Internetka la soo daayo waxyaabo badan buu horta sababayaa, dhimashadii dhacday iyo dadku sidii yani loo leynayo, waxyaabo badan oo la keydinayo, sawiradii,
videoyadii. Waa caburin, waa waxaa la diidayaa adduweynaha in laga, laakiin wax u qarsoon baaba iska yarbo.
Haa, la keydinaya waa lasoo daynaya. Wadagtahay safaarad walba in laga wada hor mudaharaday dunida waad ogeed. Imka dhowr cisho ka hor oo kale baarin markaad eegto safaaradii ay ku hor mudaharaday Itoobiyaankii, xataa waxa ay qaateen heerka yacni Soomaalinimo ay ka sugayaan, walaaltinimo ay ka sugayaan bay heerkii waxay qaateen calankii ONLF ay qaarkood siteen oo live ku daawanayay maalin dhaweytoole oo Germany Maxamed Dodax uu live kusoo daynayo. Dad badan oo Oromo calanka Oromiyisto Ogaadeeniyada free Ogaadeeniyada haysaba run ahaantii adarkiisii. Marka Ethiopia dhibaatooyin fara badan baa ku socda oo waynu ognahay. Marka kaley waxaa odhan karaa wuu sii deynaya, horta ma sii haysan karanayo mucaaridka, madaxdan xirxiran iyo dadkan dhowr kun oo 5,000 6,000 oo qof baa xirxiran guud ahaanba Ethiopia ku wada xirxiran. Kale wuu sii deynayaa, goori uu sii daayaba. Kaley arrimahana ilaa August way iska socon doonaan oo step by step kale xalkeeda uu gaari doonaayo, isagun baa gacmaha taagi doonaa oo political buu u burburay, siyaasad ahaan buu.
Marka waxaa leedahay sidii Desalegn buu iscasilaya, Haile Mariam Desalegn.
Laba mid bay noqonaysaa: in ama doorasho degdega la qabto waqtigeed laga soo horeysiiyo, ama inuu iscasilo, ama isaga laftiisa waxaa ku xeeran baad moodaa maamulkii Amxaarada ayaad moodaa inuu ku xeeran yahay madaxtooyadiisa oo uu talada ka qaato, oo aad moodaa in Baxardaar laga maamulo, aad moodaa sida dowlad deegaankiin oo kale in xagga dabka looga daaraa run ahaantii moodaa. Waxaase odhan kartaa kaley way og yihiin. Horena waan idinku sheegay markii la dilay barnaamijkii horreysay qabateen baan idiin sheegay ninka la dilay banaanka isla habeenkiiba xogta way hayn, waanay hayaan. Cidda dishana waa nin Amxaara ah oo xag jira oo ka mid ahaa xagjiriinta ayaa dilay, la ogyahay. Dowladda Itoobiyana way ogtay, run ahaantii way dadaysaa oo way haysaa. Habeenkaa horreysay run ahaantii way haysay. Marka Oromana waxay ka kacsan tahay yacni waxaana uu kala her yimid iyo waxay og yihiin waxa ku xeeran, xilalka ku xeeran oo dhan, cidda uu ka markaa hataa horta ay kaga soo horjeedaan Oromadu. Iyaga laftooda ha kala jabsanaadaan, majoritygoodu meel ha wada ahaadaan, laakiin in way taageersanta oo waa bila Oromo lama odhan karo. Laakiin maanta wuxuu qaaday waddadii uu ku dhici lahaa buu qaaday. Dhaqaale ahaan baan usii taagnaanay. Haddii xaaladda Ethiopia sidan kusii socoto, dhaqaale ahaan cashuur ma qaato, ganacsiyadii baa wada xidhan, iyadoo cunto la'aan.
Mar walba oo ay maaragtay reer galbeedka caawiya, hadda European Unionkan arkay 600 oo milyan baan siinaynaa yiri Ethiopia. Marka caawimaad way helayaan.
Laakiin in internal ahaan ay qowmiyad ahaan u burburaan baa suuragala, maadaama ilaa hadda la xakameyn la'yahay kacdoonkii Oromada.
Lamana xakamayn karo ilaa xal loo helo. Oromo inta lasoo fadhiisiyo waxa ay doonayaan loo ogolaadana, horta xal laga gaari karaa ma jirto. Oo ma sii ahaanay, isaguna ma sii joogay, way ka go-an tahay. Waxaad ogtahay in dhul kasta oo Oromadu ay degan tahay inay Amxaaradii isbeegsanayaan baad moodaayo ay jirto run ahaantii, oo waxaad moodaa in ka badan baa ku barakacday. Waxa barnaamijkiinii hore aan idinku sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya iyo dowladaha United Nationka ku jiraba in laga soo daadgureyn karo. Lifekiinii hore aan ku sheegay barnaamijkii ka horreeyaan idiin sheegay run ahaantii in xitaa Soomaaliya laga wada saaray, Amxaaradii laga wada saaro, Oromo lagu bedelay si quwadda Oromada loo yareeyo ama aanay isku dhac uga iman baa xitaa Soomaaliya Amxaaradii badidoodii laga saaray, qowmiyadda Amxaarada lagu lahaa Itoobiya dib lagu celiyey, Oromo kalena lagu soo bedelay meelo badan, wadamo badan run ahaantii. Marka taa lafteeda ku tusaysa in Itoobiya yani ay meel halisa maraysa. Taasaa kutusa mar haddii arrintu ciidamada ay dhex gasho oo kalsooni ay dhacdo, kalsooni darra ay ciidamada dhexdoodii ka dhex dhacdo, inay isku dhacaan labada ciidan. Taasaa runtii ku tilmaamaysa wadada burburka inay qaadayso, inkastoo reer galbeed iyo Maraykanba runtii ay ilaashanayaan. Waxaad moodaa webi dhinka kale dhibaato kalaaba furan oo waxay buuxiyeen halkii webiga Abaay bay buuxiyeen oo satellite lagu qaaday run ahaantii 12-kii bisha iyo bilowgii bisha satellite ay qaaday inay biyihii buuxiseen. Halkaa lafteeda colaadii baa kasoo diraysa heshiiskii Suudaan iyo ay isku afgara waayeen. Kale dhibaata ma yaraa, laakiin Soomaalida waxaan odhan karaa war idinku halkiina ka joogayaan, aan la idin baan leeyahay, yaan Oromo la isu gingeline, halkiina adkaystaan leeyahay, yaan ciidana loo dirin, hana laga diyaar garoobo dee kale qaxooti way soo gaarayaan. Thank you, Raro.
Thank you very much. Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome. Adaan kubadda kuu dhiibay. Xaaladda guud ee Ethiopia waxaa la filanaya inuu ka soo baxo baarlamaankii maanta waa iyaga hadlay, aad ula kulul, si kulul u hadlay, dhaliilayna maaragtay siduu wuxuu hogaaminaya Abiy Axmed. Oromo kacdoonkii waa wadaa weli. Jawaar Maxamed waa xidhan yahay oo maaragtay hadda xabsiga waa laga soo maanta laga qaaday, ilaa hadda meel la geeyey lama ogo. Marka what is going on? Say xaaladdu noqon doontaa? Eritrea waa iyaduna warbaahintii bay la hadashay oo tiri ciidamada Ethiopia weli haysta. Mahuuhaabaa Eritrea ay wadaa oo beenbeen miya? Commandos 400 oo Eritreana ayaa ilaaliya baa la yidhi Abiy Axmed iyo airportka. Arrintaa maxaad war ka haysaa? Welcome, Jamal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba qodob oo wanaagsan bay maaragtay ninkii naga soo wacay Nairobi qodobo wanaagsan buu maaragtay inoo ifiyey. Arrimahan markaa doonayay inaan idhaahana wuu yidhi, therefore inaan ka daba idhaahdo waa mayra qumanaa. Fikirka badankiisa waan la qabaa qaabka u dhigay. Cabiraadda qaarkoodun baa yaro kala gedisan. Waxa weeyaan macnaha Ethiopia inay soo gaadhay waktigii ay ama jiho kala ama macnaha form kala qaadan lahayd ama ay burburi lahayd way taagan tahay. Waa taas layskuma maaragtay macnaha diidana. Ethiopia inay soo jirtay wakti badan oo macnaha ummado isku dulmanaayeen, dadkii markaa dhibaatada sheeganayay ayaa maanta waxay tahay qowmiyadaha hadda aan sinaba loo marsiin karaynin, si waa hore jirtay baa lagu noqonayaa ama si hadda taagan baa hore loogu soconaya. Qowmiyaddan Oromada way ka go'an tahay in aanay soo noqon karin waxyaabihii Ethiopia qaabkii hore ay u wada joogi jirtay. Dowladdii EPRDF iyo dowladdan BB-na inaanay midna ayna soconaynin. Dad fara badan baa meeshii ku geeriyooday, dhibaataa dhacday, waxyaabahaas oo dhanna inayn anigu sii marmaro oo nidhaha dhibtanaa dhacday iyo waxaan macnaha waa lasoo sheegay, newskeena ku jirtaa. Fikirka dhinacan ka eegaya marka waxay tahay, maalintii hore waxaan soo nidhi intee in leeg buu macnaha sii wadi karaa dowladdan Abiy u adkaysan kartaa in ay kantaroosho ama ay caabido macnaha qowmiyaddan Oromada ee gadoodsan iyo dhalinyaradoodan maanta u muuqata inayba yihiin dad waaye araga oo ay ka baxeen dhalinyaronimadiiba, isla markaana tactic fara badan oo isticmaali jireen, macnaha tactic fara badan oo isticmaali jireen, macnaha ku macnaha waaye arkay og waktiga ay u suuroobi karto, waktiga ay isticmaali karaan.
Marka dhalinyaradaasina waxay taagan yihiin maanta qodobo ah: Abiy ha tago, PP ha baaba'do, PP ha baaba'do, Abiy macnaha waxa weeyaan waa inuu meesha macnaha dowladdan Abiy ay meesha ka baxdo.
Hashtag bay sameeyeen, Abiy must go.
Haye, marka waxa weeyaan midda labaad waxa weeyaan qaabkii ay waagii hore u banaanbixi jireen iyo hadda qaabka u banaanbaxayaan aad bay u yara kala fogta. Waagii hore macnaha waxa weeyaan walow ay aad u badnayd oona yaraysanaynin, haddana waxa weeyaan hadda macnaha heer saamaynta ay gaadheen oo maaragtay dowladihii qaab macnaha heer diblomaasiya, game diblomaasiyadeed bay la ciyaarayaan hadda. Maxaan ku dhaha, dowladdii waxyaabo badan, albaabo fara badan bay ka hor fadhiisteen, dowlado fara badan bay macnaha hadda ra'yigoodii bedeleen. Diblomaasiyaddiina wax kale maa, waxa weeyaan waa sida macnaha perceptionka adduunku sida Etoobiya u arko oo markaa macnaha wax laga bedelo ama la tuso macnaha pictureka markaa qolada doonaysa inay guul gaadho. Dowladda Etoobiya in badan waxaanoo xafiisiya waxaan oo dhan waxa weeyaan perceptionka adduunku uu ka qabo in la bedelo, macnaha waxa weeyaan fikirka adduunku ka qabo, macnaha muuqaalka adduunka uga muuqda, si ay ugu fududaatay adduunkii inay iskaashi ay yeeshaan. Marka dhalinyartii iyo qowmiyaddii Oromo waxaad moodaa inay xoog saartay in iskaashigii caalamiga ahaa inay waxoogaa culays fara badan ay saartay, guulo fara badanna ay ka gaadheen. At same time waxaa layslahaa wiig wuxuu soconayaa, dhowr cishuu soconayaa, laakiin waxaad moodaa wax sii karaar qaadanaya. Weliba hadda eeg adduunku weliba isagoo jiro waxyaabahan COVID-19 kuu jiro oo waxoogaa dadku nin walbaaba uu cabsanayo, waxoogaa dadku dib is yara dhigdhigayaan, haddana waxa soo baxaya waynu arag. Waxaa isweydiin la Etoobiya maxaa ka dhacaya? Waynu ognahay Etoobiya in macnaha nalka laisu dansaday, albaabada laysku xidhay, mashaqo fool xun baa taala. Anugu sidaan macnaha barnaamijkeennii hore ku macnahaas waxaan ka shakisanahay inay waxyaabo fool xun ay ka dhaceen waddanka oo mashaqo fool xun ay dhacday. Haddayna dhicinna waxa weeyaan waa halkeeda, laakiin tuhunkayga waxbaa macnaha dhacay. Waxyaabahaasina waxa weeyaan waktiga la ogaado waxay noqonaysaa macnaha waxa weeyaan wax uun dee la yidhaaho sidanaa Jeel Ogaadeen ka dhici jirtay iyo xuquuqul insaan baa halkan ka dhacday iyo adduunkaas iyo u noqdo. Laakiin toddobaadkaa uu xidhnaa ama 10-kaa cishe hadda ay xidhnayd, internetku ay xidhnayd, waxaa u malaynayaa inay waxyaabo aad u foolxun ay dhaceen. Way dhici karaysaa inay aad u yara xakamaysay gadoodka Oromadu inuu maaragtay waxoogaa yaraa uu dee isqabsan waayo oo maaragtay qaabkay u organize garaysnaan lahaayeen ayna u soconaynin. Laakiin haddana waxaad moodaysaa dee Etoobiya lama odhan karo dee waa waddamadan ku tiirsan tiknolojiyada ku tiirsan, lama odhan karayo. Dadku waxa weeyaan teleefanadu way ka maarmaan, hase ahaatee waxa weeyaan qaabka ay amarka u bixinayaan laftooda dadkan meesha jooga ee dhalinyarada Qeero way ku xisaabtamayaan inay go'an tahay, maxaanku idhaha, teleefanadu inay go'an yihiin, inay go'an yihiin internetyadu, waxyaabahaas oo dhan way ku xisaabtamayaan. Wayna og yihiin dadku sida u kala barqaadanaya. Marka aniga su-aashaydii baa waxay game planka marka sida aynu u eegno ciyaarta macnaha meesha ka socota, dowladda Abiy intee in leegba u adkaysan kartaa macnaha challengekan ay ku hayaan dhalinyaradan Qeero iyo qowmiyadda Oromadu ay ku hayaan? Laba su-aalood baan soo dhigay. Kow, maxaa ku jira khasnada dowladda? Maxaa ku jira? Tii Xaylamarian Desalegn ma u eg tahay? Waa maya baan, way ka hooseysaa, way ka dhaqaala daran tahay. Waddanku ma is haystaa sidii Xaylamarian Desalegn isu haystay? Maya. Tigree baaba bannaanka taagan. Axmaare waxa soo baxday oo soo hormaray qoladeedii xagjirka ahayd. Oromo way gadoodsan, ma cadhaysna, way gadoodsan yihiin. Gadoodka waxaa la yidhaha marka cadhadu istarto istarto ee meel laga qabta ayna jirayn. Therefore raggan siyaasiyiinta ah haddana waxa ugu daran oon ku siinay dowladdanna waxaad miiska ood u saartaa, aad ku qiimaysaa adiga oo ka fogaanaya inaad Abiy necab tahay ama aad jeceshahay. Waxa weeyaan si objectively waxaad u miisaantaa dowladdu sidee bay u maaraysay mashaqadan dhacday. Macnaha dil baa dhacay, dilku inuu khalad yahay, inuu dembi yahay layskuma haysto. In la baadho, in la keeno wixii ka dambeeya layskuma hayo.
Dadkii iyo eheladii ka macnaha baxay ama laga dilay in la qanciyo, la maamuuso, la qaboojiyo, wax laysku hayo ma waxyaabahaas waa wax macnaha inay bannaanka yaalaan ahay. Laakiin mashaqadii ka dhacday iyo macnaha gadoodkii ka dhacay ama dareenkii ka dhacay, sidee bay dowladdu u maaraysa? Halkaasaad ka qiimayn karaysa. Macnaha waxa weeyaan, ma ku talagalba, ma gaabisba, ma awood darriba? Su'aal fara badan baa meeshaa taagan. Marka waxa weeyaan arrin murugsan oo isku xadhig isku murugmay ayuu horta Abiy u dhaxlay. Isla markaana wuuba ka mid ahaa dee nidaamkii dowladdu ka mid ahaa, nin dhalinyaro kusoo bilaabay oo ilaa korneylnimo ku gaadho, markii dambena wasiir ku gaadhay, xildhibaan ku noqday, madaxweyne ku-xigeen noqday, aakhiritaankiina maxaan ku idhaha guddoomiyihii maxaan ku idhaha OPDO noqday, isla markaana saa fursad ku helay inuu prime minister ku helay. Therefore halgankaas waxaa lahayd dadka Oromada ah oo doonayay in wax Etoobiya ay macnaha wada qanciya inuu meesha ka dhaco oo nidaamkii hore ee EPRDF laga gudbo, walow iyagu ay dee qayb libaax ay helayeen, haddana qaybtaas way ku filnaan weydo oo waxoogaa waxay ku noqotay wax aan weli aan xaqoodii iyo xuquuqdoodii aan maxaan ku idhaha aan macnaha dhinac ku qoynay. Maxaa jira marka maanta oo hadalku isugu soo koobmaya dhinacaysa u socota? Tigrey waynu ognahay meesha ay taagan tahay. Oromo gadoodkeedu wax haba yaraatee lagu qancin karaa ma jirto, iyada oo beytulmangistiga tiimka fadhiya oo meesha taga mooye. Waxaa ku jira oo kale hoggaankoodii oo dhan, hoggaankoodii siyaasadda intii dhaqaaqaysa oo dhan ama xabsi bay ku jirtaa ama xabsi guri bay ku jirtaa. Taasina wax soconaya ma aha oo aad bay u adag tahay arrinkaas inuu sii socdo. Waa waxyaabaha aad ku qiimeynaysa macnaha dowladdan sidee bay u maaraysay. Waxa ay taagan tahay waqtiyadii ay dowladdii Xaylamarian Desalegn ay desperate-ka ahayd oo qof kasta oo dhaqaaqa xidh, dil, macnaha caburi un ay ahayd, mana soconayso. Maxaa jiro oo kale macnaha nabadgelyadii iyo peace treatygii Eritrea oon iyaduna wax midho ah aan dhalin. Eritrea hadda macnaha colaadsaas Etoobiya uma hayso, hase ahaatee waxa aad moodaa waxay macnaha heshiiskii Etoobiya ay la gashay in ay aad u saluugsan tahay. Waxa kale ood og tahay in maxaan ku idhaha Masar ayna maxaan ku idhahay ay iyaduna challenge adag ay ku hayso in ayna Etoobiya waktigii loogu talagalay in la buuxiyo daamkii weynaa in ayna suuro gelin oo cadaadis diblomaasi iyo tu dhaqaaleba adduunkii ay saartay taasi. Laakiin dadku waxay ka dhigaan inay significant Etoobiya u tahay jiritaankeeda inay dagaal gashay inaan dagaal galin. Mashruuc kastaa dib buu u dhacaa, dib baa loo dhigtaa. Hadda waxa weeyaan intii uu Abiy joogay iyo sanadkii ka horreeyey wax shaqo oo laga qabtoo badani ma jiro. Waxa weeyaan 4 sannadood ugu yaraan dib u dhac buu macnaha ku jira. Waxaynu ognahay injineerkii macnaha mas-uulka in Adisaaba dhexdeeda lagu dilay. Wax dilay mooy, ma Masar baa dishay, yaa kaloo dilay, la isma weydin, ayar baa la iska aamusan, alla aasa un baa la yidhi oo maxaan ku idhaha ayar calaamadii inta lagu xidhxidho un la sameeyo. Dabcan waxa weeyaan qasab maaha inuu maalin unbuu dhiman lahaa, haddana injineer kale oo maaragta waddanka u dhasho unbaa wadan. Muhiimaddu waxa weeyaan macnaha projectigu waa delay garoobi karaa, maxaan ku dhahay waktiga waa loo kordhin karaa, on time baa lagu dhammayn karaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay Etoobiya xaaladdan ay taagan tahay maanta, Abiy sidee buu u maareeyey xaaladdan meesha ka dhacday? Ujeedkeeduba bannaanka sababta loo dilay iyo waxaa la dilay waxay doontaba ahaatee, waxaad se isweydiinaysaa bannaanka dhimashadiisa ka hor Etoobiya sidee bay ahayd? Waxa weeyaan waxay ahayd car iyo car bay ahayd, car ku darso iyo waan ku darsanaya iyo waktiganaan qabanaya doorashada iyo waktigan lama qaban karayo. Waxaynu ogeyn maalmihii ay samaynayeen Jawhar iyo ninka la yidhaaho macnaha Baqale Gabra, aanu ogeyn in ay macnaha Oromada ay aad u soo bixiyeen oo aad moodayso inay hoggaankii runta ahaa ee Oromo maamulayay inay yihiin, dadku say ugu soo baxeen oo markaa mas-uuliyiintoodiiba aad moodaysay.
Ilama aha marka inay Etoobiya hadda ay doorasho geli doonto siday dadka qaarkeed sameey leeyihiin, mana geli doonto. Kililadu way samaysan karaan sida ay hadda, maxaan ku dhahay, kililka Tigreeg way leeyihiin, way samaysan karaan dowladooda, macnaha dowlad degaankooda way u samaysan karaan, baarlamaankooda way u samaysan karaan, baarlamaankooda way u samaysan karaan, madaxdooda dib u dhisi karaan. Waxaynan ognahay inay waxyaabo badan isu diyaariyeen, intaasoo ciidan maalin walba inay show off iyo xuuxin inay Etoobiya ku wadaan waynu ognahay. Waxaase meesha ku jirta, Etoobiya doorasho lagu wada qanacsan yahay ma dhacayso, mana diyaar aha. Marka anigu waxaan u arkaa oo malahaygu uu yahay, Abiy uu ku qasban yahay inuu sii daayo dadka mucaaradka ah. Adduunkuna macnaha ugama fadhiyo, wuu ku qasban yahay inuu sii daayo ragga, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta iyo qoomiyadaha kale. Ayaa waxay noqonaysaa marka in loo kala dab qaado muddo bilo, anigu intaan ku qiyaasayo 3-4 bilood oo kale ama 6 bilood oo kale. Then marka Abiy uu diyaar garoobo wax Etoobiya ay markaas kumeel gaada oo isla ogoshahay in uu markaa uga dego, sidii waxayla Maryam Desalegn uu yidhi, Etoobiya ha soo doorato prime minister, anigu waan iscasilayaa. Therefore intii ay ururkii macnaha EPRDF dhexdiisa uu loolamayey ayuu sugayay. Dhexdiisana loolankeeda waxaynu ogeyn in ay Oromo iyo Axmaara, OPDO iyo ADM inay heshiis galeen oo markaas sidaa food ay ku heleen, oo qoladii TPLF markaa meeshiisaa looga saaray. Dhabuubtana markaas badanaa waxay raacday dhinacii kale ee, maxaan ku dhahay, OPDO iyo ADM ee Axmaarada ah. Marka waxaa dhacaysa wuu sii daynayaa nimankaas, waa sida ay logica arrinku u noqdo, macnaha u socdo. Dabcan waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood markaad aragto in uu hadda biyada macnaha socdo oo kale markaad aragto, dabcan waxaad qiyaasi karaysaa meelo ka koreeya inuu roob ku daay oo daadkani meel roob uu keenay ama meel kale ay kasoo buucamayaan. Waxyaabo macnaha lagu qiyaasi karo oo iska cad baa jiro, oo laba laba haddii loo geeyo dee afarun bay ku siinaysaa, lixna kuma siinayso, shanna kuma siinayso, saddexna kuma siinayso. Waxaan meesha ka socda haddii laysu geeyo, kow horta xisbigii meesha talada hayay ee waaga doorashada inuu gala ay ahayd meesha wuu ka baxay, wuuna burburay EPRDF. Waxaa ka soo hadhay TPLF baa ka soo hadhay. Therefore xisbi xaq u leh maanta sharciyan in uu extension kala sii sameeyo aad ba u adagtoo legalityga waa waxyaabahan ay nimankani ka xanaaqsan yihiin, mucaaridka ay ka xanaaqsan yihiin, TPLF ay ka xanaaqsan tahay. In badan oo taageersan way jirtaa oo waxa weeyaan labada dhinac way tahay, laakiin sidaa u muuqato hadda waxa dhacay dil baa dhacay, shacab fara badan baa macnaha dhintay, hanti badan baa burburtay, gadood aan qiyaas lahayn baa jira, qowmiyadihii way sii kala aamin baxayaan. Marka su'aalaad bay rag badan hadda soo dhigayaan oo ah waxyaabaha anigu hadda aan la yaaba ay tahay oo aan macnaha aan la yaabaya markii hore, laakiin hadda aanan qariibsanaynin in uu noqon doono the last prime minister of Ethiopia, inuu noqon doono sidii Gorbachev oo kale, oo macnaha Gorbachev uu noqday macnaha mas-uulkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku dhahay, Soviet Unionka. Gorbachev haddii si loo eego, Gorbachev si nabada ayuu u kala diray Sovietkii, walow ayna dan u ahayn, maxaan ku dhahay, macnaha waddankii Ruush, Russiankii markaas meesha maamulay. Russiankiina in fact dad baa u soo baxay, wayna maareeyeen, wayna macnaha badbaadiyeen waxoogaa meelo yaryar oo maaragtay markaas aan arrinkoodu uuna aad u sii hagaagin, oo Chechnya oo kale iyo Georgia oo kale iyo wadamo fara badan iyo meeshan la yidhaaho meesha hadda maalinkii dhoweyd uu ka socday Ukraine oo kale iyo meelo incident uu ka socdaa way jiraan. Laakiin haddana Russia way ka dabaalatay, dhaqaale ahaanna way uga dabaalatay, oo hadda maanta waxa weeyaan wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan bay noqotay. Gaastoodii iyo saliidoodiiba waxay noqotay cirkaa ay martay. Market economy baa meesha yimid, rag baa usoo baxay markaas, walow markiiba uu soo galay nin sikhraansan oo la odhan jiray Yeltsin uu soo galay. Haddana waxaa nin baa wuxuu soo dhigay maalin dhoweyd, ma dhici karaysaa inuu noqdo ninka la yidhaha Abiy inuu noqdo prime ministerkii ugu dambeeyey wax Etoobiya la yidhaaho? Ma biciidsan karayn, waa wax possibility, wax miiska yaalla. Qaabka ay u dhaqmayso macnaha Tigray markaad eegto, Qaabka ay Axmaara u dhaqmaysa markaad eegto, Oromo siday u gadoodsan tahay markaad eegto, therefore waxa weeyaan xadhigu inuu furmayaa meesha waa macnaha halis u tahay. Waana hal suuragal oo waxa weeyaan wax kasta oo nature oo jira waxa uu leeyahay waqti buu leeyahay, wuu koraa, wuu koraa, wuu koraa, meel buu gaadhaa, wuu camirmaa, waxa qasaba inuu dhaacmo. Waxay dadkan macnaha theoristkii iyo swelsogu yidhaahaan macnaha law of diminishing return baa la yidhaha, laakiin waxa weeyaan waman nucamiru nunakisu fi lkhalqi wey. Wax kastoo abuuru Ilaahay abuuro waa camirmaya, waa camirmaya, laakiin haddana naqs buu soo gelaya. Marka su-aashu waxa weeyaan, Etoobiya macnaha ma maarayn karaysaa heerkanay gaadhay in ay macnaha sii wado oo extension ku sii socoto? Heerkii ay gaadhay ayaa mar walba waxaa lagu samaynayey extension baa lagu samaynayay inay sidan ku sii socoto. Oo EPRDF marka ay meesha timid ee Tigreegii meeshii laga saaray, qowmiyaddii Axmaarada iyo fikirkii ahaa shuucigii iyo boqortooyadii iyo wixoo dhan meesha laga saaray, waxay noqotay Etoobiya federalism oo la wada leeyahay inuu meesha uu dhasho. 27 sannadood ayaa markaa xoogaa lifelinekii loogu kordhiyey, waktigiiba hadda ku yimid. Haddana waxay u eg tahay marka nin kale oo isaguna dadkan waddanka u dhashay Itoobiyaanka ayaa waxa soo dhigay, ma dhici karaysaa buu yidhi failurekii ama sidii loogu fashilmay macnaha federalismkii Etoobiya iyo Eritrea ee uu u burburiyey ninkii boqorka, boqor baan noqonaya, boqor Etoobiyaan, macnaha Ethiopian boqorkeedaan ahay, xaq baanan u leeyahay Etoobiya wax la yidhaaho o dhan Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay amarkiinaan ku sameeyo. Inagu aynu ognahay Xayli Salaasa siduu ku qabsaday iyo sida uu boqorka ku noqdayba, ayaa haddana waxa weeyaan waxa ay fashilisay in ay Eritrea ay dagaal ay gasho, oo halkaa federalismkaasi maaha wax hadda ku cusubayey qoladan Tigreeguuna keentay maahane. Federalismka ninkii diidaa waxay noqonaysaa Etoobiya oo kala baxda. Warku waa iska cadyahay. Siday ay Eritreyaba ay dagaal uga doorbiday, iyada oo la arkayana ay dhulkeedii ay uga qaadatay, ayaa waxaa dhici karaysa haddii meel looga noqon karaa ma jiro federalismka. Federalismkan haddii aanu halkeedaa taagnayn oo si ka yara macaan loogu darin, oo markaas waxa weeyaan sidii EPRDF tana ma soconayso, oo waxa weeyaan Ethiopia afar macnaha first class iyo other Ethiopians, macnaha waxa weeyaan Ethiopians and other Ethiopians. Marka afar waa Ethiopian, other Ethiopianna waxa weeyaan waa lix kale oo ay ka mid tahay Soomaalidu, ay ka mid tahay Canfartu, ka mid tahay Hereriintu ka mid yihiin, Bishanguulku uu ka mid yahay, ka mid yihiin qoladan kale la yidhaaho Gambeeluhu uu ka mid yahay. Inta shantaasi waxa weeyaan waa other Ethiopian, therefore Ethiopian maaha, waa runa. Waxa weeyaan waa 4.5 inay Soomaalidu ka dhawaaqdo ay waxa weeyaan 0.5 kaasi taagan yihiin wey. Tiina ma soconayso. Oromo lafteeda ayaa aynu ku filnayn inay afar keliya meesha ku qaybsadaan, oo waxa ay taagan yihiin fikirkan ah in Ethiopia fair share uu noqdo oo maxaan ku dhaha federalismka lagu wadaago, isla markaana shu'uuntooda oromonimo aan cidina ayna la wadaagin. Oo weliba qaarkood waxay ku leeyihiin xataa annagu, xataa mid baa iga qoslay, wuxuu yidhi sida ay England iyo Scotland ay ugu loolamaan maxaan ku dhahay isboortiga Yurub iyo adduunka, ayaa waxaanu rabnaa annagoo Oromo ah inaanu adduunka uga qayb gallo annagoo calan Oromo ah wadan. Xaq baanan u leenahay, wax diidayaana ma jiro. Marka waxa weeyaan dadku meesha ay u socdaan iyo waxa ay u gadoodsan yihiin iyo waxyaabaha lagu dayayo iyo meelaha laga malaynayo ma ah. Anigu laba arrin baa macnaha hadda waxoogaa intellectually challenge garaysay weekan oo dad qaarkii ay soo dhigeen oo su-aalaadka ay ka mid tahay: ma laga yaabaa Abiy inuu noqdo the last prime minister of Ethiopia, sidii Yeltsin, ninka la yidhaha Gorbachev oo kale uu ahaa u noqday mas-uulkii ugu dambeeyey ama madaxweynihii ugu dambeeyey ee Sovietka uu noqday? Ta kale waa su-aal u baahan marka in aad loo darso: maxaa dhici karaya, maxaa suuragal, sidee u suuragal tahay? Waxaas possibility fara badan baa yaal. Waxaa dhici karaysoo kale oo meeshii soo afjarmaysa, Ethiopia federalismka hore ayay ugu fashilantay, macnaha meel laga soo celiyo maaha, either ama federalismka ay ku dhaqanto iyo wax ka sii wanaagsan, laakiin meel dib looga noqonaya inaana kolnaba dhacaynin. Oo maxay ah? Waxa proof ahay.
Eritrea markii federalismkii lala galay inuu boqorkii Xayle Salaase wuxoo dhan uu yidhi, macnaha waxba kama jiraan, anaa meesha iskale, Ilaah baa isiiyey, anaa maamulaya. Wixiina halkaa ay dagaalkay ka bilowdeen ilaa Mingiste ay ku wadeen, ilaa markii dambena ay dee waddankoodii sidaa ku hantiyeen, ay yidhaahaan shuqulba kuma leeyihin Etoobiya wax noq soconaysa. Therefore, haddii dadkan shucuubtan isku dulmanaa, haddii qudaqudaynta laga dayn waayo oo ay sidan kusii socoto, waxaa qasab noqonaysa fail federalismka inuu noqdo sida Eritrea oo kale inuu noqdo, oo markaa ay bannaanka baxaan, oo laga yaabo dhowr qowmiyadood inay isku darsadaan oo waddan noqdaan, sidii maxaanku idhahda awalba looga hadli jiray, isaga oon Abiy aanu imanin, scenario Yugoslavia oo kale inay dhacayso oo dhowr qowmiyadood israacraacaan oo la kala go'o. Haddii ay taa noqon weydana, eg meesha la yidhaha Yugoslavia marka la leeyahay, waxa ka dhacay macnaha xasuuq baa ka dhacay. Dadkii Yugoslav la odhan jiray birta iska asleen, birta iska asleen. Birtii ay iska asleen ayuu adduunku marka ku macnaha ku baraarugay in dadkani aan wax Yugoslaviya oo noqonaya aanu jiraynine ay sidan ay ku kala tagaan. Macnaha waxa weeyaan waxay gaadheen heer ayna dib ayna u wada joogi karayn. Marka Etoobiya weli birta mayna iska aslin. Waxaa dhici karaysa marka inay wakti ay gaadho ayna Etoobiya dib isugu soo noqon karaynin, ayna dibna isu aamini karaynin. Waxyaabaha Etoobiya hadda dadka isugu hayee damaanada u ahaa dastuurka iyo qodobkaa 90 iyo macnaha dastuurka oo federalismka inuu qoomiyad walbaaba waxeeda u madax bannaanaa, isla markaana damaanadu yahay haddii ay macnaha wax foodka caqli ay dhacaan oo in maxaanku dhahay qodobkaas 39aad uu u bannaan yahay. Hadda Tigrey oo kale maanta way iskaga dhawaaqi karaa, xooggoodiina way leeyihiin, cidina uma imaan karto. Adduunka un inay iska dhaadhiciyaan wey. Adduunkuna waxa weeyaan ma aqbalaya. Adduunka waxa dilemma u taalla, macnaha waxa weeyaan worry baa u yaalla ah 100 milyan oo macnaha intaasoo qowmiyadood ah oo hal meel ku wada jira, haddii ay isku dhaqaaqaan maxaa ka dhici kara? Malaayiin baa isku dili kara, malaayiin baa ku baabi'i kara. Waxa ka dhalan kara, maxaan ku idhahayay, waxyaaba aan macnaha waxyaaba aan lasii macnaha la jeclaysan doonin oo ay ka mid tahay dadku hadduu dagaal noocaas even xataa hadduu galo, waxaa ka dhalan doona waxyaabahan macnaha macluusha ka dhalan doona, cudurrada ka dhalan doona, waxa ka dhalan doona macnaha waxyaaba aan la maraynin, catastrophe aan la qiyaasi karayn. Marka qowmiyadahan Etoobiya ku noolna, I think inuuna maanta ayna caqli iyo aqoon ayna u yarayn, laakiin waxa weeyaan yaa jecel in la badbaadiyo maanta in Etoobiya ay badbaado? In badan ayaa, ama Oromo ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Tigrey ha ahaado ama wax kala ahaado, in badan baa marka la yidhaahdo Etoobiya xaggee bay maraysaa, way sii macnaha liidataa, laakiin Ilaahu isa sii raacdaa. Qaar baa ku ducaysanaya, qaarna waxa weeyaan waxa ku odhanaya dowladdeennii sidanay noqotay, dowladdeenna waa in la badbaadiyo, waddankeenna waa in la sameeyo, ciidankeenna waa in la sameeyo. Waa waxyaabaha lagu yaqaano waddan aanay sinaani ka jirin oo la kala korreeyey, oo sidii la odhan jiray house of negger, macnaha field negger iyo house neggerkii oo kale un weye. Macnaha waxa weeyaan kii addoonsigii, macnaha addoonsigii guriga joogay iyo addoonsigii macnaha beerta falaya bannaanka jooga. Had iyo jeerna ka bannaanka jooga ee duurka ku jira unba u badan tahayna had iyo jeer ninka xorta ah ama wax diidan ama wax duma ay leeyihiin. Etoobiya inta gurigeeda joogtay ilama aha in ayna maanta garanayn wax Etoobiya u dana. Nimankan xag jirka ee Axmaarada ah ilama aha inay maanta ay jecel yihiin xataa ama ay rabaan in ay Etoobiya sii noolaato oy sii jirto. Waa halkii aynu maalinkii hore aynu odhan jirnay, iyaga waxa ku jira sakhrad ah waagii ay boqortooyada ahaayeen, ay dadka lahaayeen, ay dadku u shaqaynayeen, ayaa iyagu ay ku jirto dreamka noocaasa. Qaarkood maynaba macnaha generationka qaarkood muunaba soo gaadhin, laakiin haddana waxa weeyaan waxyaabihii ay ka heleen ama legacy ahaa ama facilities ahaa ama dhaqaala ahaa ama waxyaabihii macnaha fursadihii badnaa ee macnaha u samaysay, waxyaabahaas ayaa waxaa laga yaabaa qaarkood inay naawilayaan oo isleeyihin saas oo kale ha socoto, laakiin waa wax aan suuragal ahayn, waqtigaasina wuu tegey. Waxase badan aqoon-yahan fara badan iyo Axmaaro fara badan oo maanta arkaya Etoobiya wixii la odhan jiray Oo sii baaba'aya, therefore taagan. Maxaan ku idhaha laga hadlaa wax kalaba oo macnaha ama dastuur laga hadlaa ama wax kale laga hadla, Etoobiya jiritaankeedii baaba su-aal ku jirta. Su-aashu markaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye: sidee bay Etoobiya usii wada joogi kartaa ama usii jiri kartaa? Waase shay maan macquul ahayn inay u jirto qaabkii ay u jirtay EPRDF u jirtay ama Mingiste waqtigiisii Dhergiga u jirtay ama Xayle Salaase u jirtay, Minilikna hadalkiisaba daa. Therefore waxa weeyaan si ka duwan oo ummadahana ay is ogol yihiin, isla markaana ay heshiis ay ku yihiin. Waxyaabo badan baa hadda hadhowdii macnaha marka bila ka bacdi, macnaha ha qariibsanina haddii aad maqashaan in la yidhaaho ereygan iidaba aynu ka gudubno aynu ka wareegno oo wax iiba la yidhaho Etoobiya looma baahna bay magac kale in lala baxo, in la yidhaaho qolo walba macnaha waa loo siman yahay luqadda kale oo la yidhaaho ereyga luqadan Axmaarada ha laga
Ama kililadii israaca kacaa israacaan oo dowlad ha noqdaan.
Way noqonaysaa dabcan. Waxa weeyaan, eeg, hindise fara badan iyo design fara badan baa yaala. Nimankii jabadaha way soo noqdeen, mucaaradkii waa kuwan meesha ku jira. Marka waxaan laga maarmaynin in ay adduunku hadda uu keeno ama Itoobiyaanka, dadkan Itoobiyada laysku yidhaa ay isu yimaadaan oy keenaan macnaha wax ka duwan wixii EPRDF ay keentay halkan ay ku soo gaadhsiisay oo ka wanaagsan, laakiin aan kolnaba aan dib loogu noqonaynin wixii Mingiste iyo wixii Xayle Salaase iyo wixii, maxaan ku dhahay, macnaha Minilik aan dib loogu noqonayn. Taas haddii la imaan waayo, waxay u eg tahay dadkii hadda dadkii u yaro kala nastay, waxa u yaro eg tahay in scenaariyihii Yugoslavia in la sheegaya inay noqoto. Haddayna noqonaynin, inuu at least ay noqoto inuu Abiyu noqdo, maxaan ku idhahda, last prime minister of what's so called Ethiopia inuu noqdo. Ethiopia maaha waa boqorun baa shalay toole uun sameeyey. Waxa weeye waqtigay macnaha kan dadkan Soomaalida ay ku darsameen waynu ogeyn, maxaan ku dhahaa, Ingiriisiyey Oromo si ay ku qabsateen waynu ogeyn. Shalay toole, maxaan ku dhahay, wixii ka meelahan Cafartii waxa kusoo gaadheen waynu ogeyn. Qolo walba si ugu soo darsamaysa waynu ogeyn. Wixii boqortooyada uu si ninka la yidhaha Xayle Salaase qaabku ku yimid waynu ogeyn. Wax sii dheer oo sii fog maaha. Marka waxay u badan tahay Etoobiya ciddii isfahmaysa ama qoomiyadihii isfahmayaaba inay dhinac isu raacaan ayaa dhici karaysa. Haddii ayna la kala tegi waayo oo federaalkiina uu socon kari waayo, waxay noqonaysaa in loo guuro qaab, maxaan ku dhaha, confederalism loo guuro oo sida Oromada ay jecel yihiin oo ah, maxaan ku dhaha, waxyaaba qaarkood inaan u madax bannaano. Kow, hadda waxyaabaha waxaa ka mid ah isboortigoo kale inay u madax bannaanaadaan adduunyada, sida ha Scotland iyo England iyo inay madax u baxaan, macnaha u madax bannaanaadaan isboortigooda, inay u madax bannaanaadaan dhaqankooda, u madax bannaanaadaan dhaqaalahooda, u madax bannaanaadaan, waxyaabo kooban in la isugu yimaado. Therefore waxa meesha eeg, waxa meesha ku socdaa ma aha federalismkan, ma aha laftiisa ay qoladan EPRDF keentay 27-ka sano lagu socday, laakiin confederal bay tegaysaa oo macnaha waxa weeyaan waa waxay usii dhowaanaysaa kala tegiddiiba usii dhowaanaysaa. Therefore Ethiopia inay wada joogi karayso oo ay hal noqon karayso waxaa lagu tijaabin karayaa bal inay ku badbaadi karayso ilaa heerka macnaha cidhibka kale la geeyo unbaa la ogaan karaa inay cidhibka kalena ku badbaadi karayso. Therefore waxay hadda uga dhowdahay in ay u dhowaato confederalismka, inay u dhowaato, dibba ha ugu noqoto, maxaan ku idhahay, federal state kaleba ha ugu noqoto. Waxyaabaha aan waxbaba laga qaban karayninna waxa ka mid a dadkan dhaqan ahaan buu kala duwan yahay, wuxuu kala duwan yahay diin ahaan buu kala duwan yahay, juqraafi ahaan iyo economic, macnaha social economic activity buu kala duwan yahay. Dadka qaarkii waa xoolo dhaqato, qaarkood waa beeraley, qaarkood, maxaan ku idhahay, intaa midna maba ahaba oo waxa weeyaan waxyaabo kale ku tiirsan yihiin dhaqaalahoodu. Marka historicallyna waxa weeyaan dad isqaaban karaya ma aha. Therefore waxa weeyaan hadalka waxaan kusoo koobayaa su-aalaadka faraha badan ee socdaa maanta jira, xaalado fara badan oo Etoobiya ka socda wiigii tegey ayaynaan ka warhaynin, laakiin waxyaabo xunxun inay dhaceen baan qiyaasaya.
Point fiican buu ka hadlayaa, ukaadi ha dhameeye. Point fiican buu ka hadlayaa.
Waxyaabihii macnaha dhacay wiigan, Axmed, waan kuu daynaadeer haddii Ilaahay one minute.
Macnaha waxyaabihii wiigan dhacay, waxyaabihii wiigan dhacay, waxyaabo badan oo inaan ka warhaynin baa jira. Therefore dadka qaarkii inayna la tegin cadhada iyo gadoodka haya ayna la tegin. Dad fara badan oo Oromada la gadoodsan baa jira, xaq bayna u leeyihin inay la gadoodaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ilaa factskan waxyaabihii waddanka ka dhacay ay soo yara baxaan, foolxumada dhacday ama wanaagga dhacay lama qiyaasi karayo. Laakiin ninka doonaya inuu dowladda ama dhaleeceeyo ama ammaano, naca Abiy iska saar, jacaylka Abiy iska saar, isweydii Abiy dowladdiisu sidee bay u maaraysay waxyaabihii meesha ka dhacay. Oromo gadoodkeedu ma wax lagu joojin karayaa? Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, hal fanaan taallo loo sameeyo iyo abaagidhayaal loo yeedho, waxyaabo soconaya hadda ma aha. Oromo keliya miya? Maya, waddanku hoostu ka yara waxoogaa wurcamayaa. Waxaynu ognahay buuraleyda, maxaan ku dhahay, Tigrey waxa ka taagan, Dhabuub waxa ka taagan baynu ognahay. Ma aaminsani in aad loo sii dhegeysta anigu baarlamaanka.
3,000 baa dhimatay buu leeyahay ninka hadda meel soo hadlayay, Nairobi ka soo hadlayay, 3,000 bay gaadhaysaa buu ku leeyahay.
Way waa foolxumo ka badan baa dhici karaysa ilaa ay dhacdo xaaladdu. Inagu run iyo been labadaba way noqon karaysaa. Marka waxa weeyaan, ma aaminsani in dadku ay aad u sii dhegaystaan meeshan, maxaan ku dhahay, baarlamaanka la yidhaaho kama duwana nin tiyaatar taagan oo riwaayad jilaya oo been iyo run wuxuu doono iskaga heesaya. Therefore khudbadahan laga jeediyo baarlamaanka aniga iigama duwana qof tiyaatar taagan oo riwaayad dhigaya, igalama duwana. Shalay toole waynu ogeyn Oromadan lafteedu sidaa u bannaan baxayso, kuwii ku soo rogayay bay ahaayeen, kuwii ku soo rogayay bay ahaayeen, maxaan ku dhahay, emergency rule ku soo tegayay bay ahaayeen, kuwii gacanta uda taagayay bay ahaayeen. Ilaa markii dambe hal nin baan u malaynaya, ninka muxuu ahaa, ninkii guddoomiyaha ka ah kaana waxa weeyaan, maadaama uu dadkii ku dhex jiray lafiisu u baqay, uu isaga soo tegay. Laakiin isaga laftiisa haddaad dib u eegto, nin Soomaaliya oo hadlaya ayuu ku qoslay meeshoo dhan baa iska riwaayadaasa. Marka therefore innaguna inaynu aad u sii xigano anigu ma aaminsani. Waa meel riwaayada waxa joogaana waa agtarin weeye. Halkaasaan kaga baxay.